Barnaamijka doorka Amaal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka doorka Amaal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedan waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigu Amaalkiisa. Insha Allahu tacaala isku daya inaan wixii cusubba caalamka usoo bandhigo. Daawadayaal, saa uga dharagteen barnaamijka doorka haweenka, toddobaad walba waxaan kusoo cusbaa haweenka Soomaaliyeed ku abtirsan af Soomaaliga, kuwa dhibaataysan iyo kuwa bulshada wax usoo kordhiyey iyo kuwa buraanbura iyo kuwa wax walba u qabtay bulshada Soomaaliyeed. Taas way iga go-an tahay. Haddaba maanta waxaan insha Allahu tacala barnaamijka aan kusoo cusmay mar labaad oo codsi layga dalbaday Canab Cuud, oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku caana baraanburka ama waxa loo yaqaana gabayga ama maansooyinka, iyadoo ah barnaamijkeedu in badan la daawaday oo dadka jeclaysteen, weliba baraanburo aada u qurux badan oo qiiro badan ay dadka iga codsadeen, hooyadu ka mid tahay, iyo weliba barnaamijkii ugu dambeeyay toddobaadkii ka baxay doorka haweenka ka baxay TV-ga caalamiga Somali Cable, rag badan oo maanta soo hadla oo iyakuna igu dhamaale dumarka dhibaataysan unbaa dhibaatadooda ogaataa, laakiin rag fiican oo aabayaal fiican baa jiro. Taana gabay Canab aan ka codsaday inay ka gabaydo, iyo munaasabadaha maanta isku wada xiga ee sanka inagu soo wada haya insha Allahu tacaala, ay kugu horeyso weliba munaasabada 18-ka May oo taana gabay aan ka codsaday ee Canab ii taana ii diyaarisay, iyo qaar kaloo badan oo mufaajaada ama waxyaaba surprise oo idiin soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Waa Canab Cuud, waa gabadh Soomaaliyeed, saan hore idinku sheegay, codkeeda fasiixa iyo quruxdeeda maanta halkaa kala socda insha Allahu tacaala. Kusoo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, Canab Cuud walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal, waa mahadsan tahay sida ay soo dhaweysay. Waxaan kaloo u mahad celinaa Somali Cable oo iyagana maaragtay ka qeyb qaata kulankeena. Waxaan kaloo u mahad celinaa barnaamijka doorka haweenka oo Amaal aad daadihiyaha u tahay. Waana dhowahay, jasaakum Allahu khayr.
Dabcan daawadayaal, codsi daraadiis Canab Cuud waxay ka dhawaajisay maansooyin aada iyo aada u qiiro badan oo Soomaalida runtii taabtay, ee weliba hooyada qeyb libax ka qaadatay. Aan weliba halkana aan doonaya tahriibtana xitaa inay ku darto aabayaasha wanaagsan, maadaama aabayaal fiican oo waxtar le iyakuna ila soo hadleen, ay yidhahdeen shantaada farood amaale ama shantaada qacmood isma wada, yani isku wada mid maaha shanta farood. Waxaa jira aabayaal caruurtooda eegin oo dab uga soo hadlaya, qaar badan oo caruurtooda ka warhaya oo aada mustaqbalkooda u wanaajiya. Maanta kuwaasaan maanka xusayna maanta insha Allahu tacaala. Haddaba Canab Cuudey, marka ugu horeysa waxaan doonaya su-aalan ku weydiiye: adduunka maxaad ugu jecesha walaalo?
Adduunka waxaan ugu jeclaa, Amaaley, nabadda.
Maxaad adduunkan ugu necabta walaalo?
Adduunkana waxaan ugu nacebahay khayaanada iyo musuq maasuqa.
Allah ya Ciise, ilahay intaba naga samata saaro. Haddaba aan kusoo noqona barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Canab Cuud, waxaad maanta ii diyaarisay gabayooyin aada u qurux badan, maansooyin aada u badan. Aniga hore u sheegay, Canab Cuud waa abwaano da-yar oo cod macaan. Abwaankuna waa mid Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka u siiyey haybad rabbaaniya oo maha iska dhigdhig. Dad waxaa jira xitaa isku dayana wixii sameyn, laakiin dad Ilaahay subxaana watacaala maansooyinka dadka tiriya waa haybad Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka siiyo. Taana Ilahay baan u mahad celinaya subxaana watacaala. Canab Cuud, maansada ugu horeysa ood maanta barnaamijka ku furaysa, bal maxay magaceedu tahay?
Anabay Amaaley, maasada ugu horeysa oon maanta ugu soo talagalay waxay tahay Somali Cable waxqabadkiisa iyo ammaan aan ugu talagalay.
Maasha Allah, aad baan kugu mahad celinayna, taan kaa guddoona walaal. Bal haddaba sii daataa, maasha Allah.
Somali Cable ammaantiis ma ku hoobi karo. Somali Cable ammaantiis ma ku hoobi karo. Calamka wixiisoo kordhuuhu noo kormeerayaa. Calamka wixiisoo kordhuuhu noo kormeerayaa. Soomaali kaalmeheya waa kayd bulshada u yaal. Soomaali kaalmeheya waa kayd bulshada u yaal. Siyaasiyiin wada kulmaha yuu ku hurgalaa. Siyaasiyiin wada kulmaha yuu ku hurgalaa. Dhaqaalaa ciddii kobcinahaysuu kormaarinayaa. Dhaqaalaa ciddii kobcinahaysuu kormaarinayaa.
Wariyayaal kala aha ma kartihidoodu ka ahamil tahay. Wariyayaal kala aha ma kartihidoodu ka ahamil tahay. Kamirooyin kelihiraba aha kayba lagu kasaa. Kamirooyin kelihiraba aha kayba lagu kasaa. Agoontow u kurboohooday iyo kaafiyuhu ahaa. Agoontow u kurboohooday iyo kaafiyuhu ahaa. Allah karaameeya Soomaali Cable wuxuu kasbaday. Allah karaameeya Soomaali Cable wuxuu kasbaday.
Allah yacisaka Canab Cuud. Taasna waxayd maansadii ay Canab ugu deeqday TV-ga caalamiga Somali Cable waxqabadkiisa iyo wariyaashiisaba. Taana waxaan leenahay jazaa Ilaahay ku siiya, waad miisaan xasanaadkaaga ha u saaro. Canab Cuud codkeeda waad maqashaan. Bini aadamku waxaa la isku dhaafay haybadda codka iyo weliba kartida iyo aqoonta. Canab Cuud, waxaad ii wadaayo kale maanso kale, maansadii Somaliland, soo maaha? Maadaama munaasabadii Somaliland fooda nagu soo hayso, 18 of May, maalintii Somaliland ka qaatay xorriyadda isticmaarka Ingiriiska, insha Allahu tacaala 18 of May, kulli caam wa antum bikhair. Dhammaan bulshaweyda Somaliland meel kastay joogaan, Somaliland iyo meel walba adduunka ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Arbacada soo socota insha Allahu tacaala sida.
Amaaley, reer Somaliland meel walba ay dunida daafeeda ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo iyo sanad guuro wanaagsan. Anigoo maaragta ugu soo talagalay tix yar oo laakiin kusoo koobo muhiimadda wax taabanaya, insha Allah.
Waxaan dhegeysanaa waa maansadii Somaliland 18 of May.
Sanad guuradii Somaliland baahan maanta maarinayaa. Sanad guuradii Somaliland baahan maanta maarinayaa. 18-kii Meeheyon madowhow ku jirin. 18-kii Meeheyon madowhow ku jirin. Sinaan iyo saafinimaha saakay caalanku yahay. Sinaan iyo saafinimaha saakay caalanku yahay. Saqiir iyo kabiirna calahankayuu saaraa kaceen. Saqiir iyo kabiirna calahankayuu saaraa kaceen. Soomaalinoo dhahan dhana maahan baan la doohoonayaa. Somaliland oo dhan samaahan baan la doohoonayaa. Madaxda Somaliland salaam baan u maarinayaa. Madaxda Somaliland salaam baan u maarinayaa.
Allah yacisaka, Allah yacisak. Taasna waxayd maansada aada u qurux badneed ee ugu tirisay Canab Cuud Somaliland 18-ka May, oo taastay taariikh caalamiya oo adduunka oo dhan u dabaaldegayaan sanad guurada 18-ka May, oo ah insha Allahu tacala Arbacada fooda nagu soo haysa. Shacabka reer Somaliland iyo madaxda Somaliland ba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair maratan ukhra, insha Allahu tacala. Ilaahay idin fududeeyo aqoonsiga iyo ictiraafka aad doonaysaana. Haddaba waxaan galaynaa tii maamada, maadaama maansada hooyada ay dad badan taabatay oo layidhi ku celiskeedu ha bato. Hooyadu waa mahuraan, waa tiirka guriga. Qof maanta hooyadii dhimatay, Allah u naxariisto. Kii hooyadii xanuunsanaysa Ilaaha shaafaasiiyo, kii hooyadii nooshahayna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Maansadii hooyada, walaalo, khayr Allah ku siiya.
Ducada hooye waa lagu degaa, waa dareehen xijaab. Ducada hooye waa lagu degaa, waa dareehen xijaab. Qof walbo uu damiir laho hooyo darajasi. Qof walbo uu damiir laho hooyo darajasi. Siday kuu dihaato weli higa dareeheensanow. Siday kuu dihaatay weli higa dareeheensanow. Siday kuu daadihisay weliga dareeheensanow. Siday ku daryeesho weli higa dareeheensanow. Siduu ubadka ahaagu kuuhu deeqa ugu dadaal. Siduu ubadka ahaagu kuuhu deeqa ugu dadaal. Daryeeshooy hooyo weli higa dareeheen lo'ow. Daryeeshooy hooyo weli higa dareeheen lo'ow.
Canabe, marka maansada hooyada lasoo qaado, bini aadamka ilma ka timaada. Dad badanoo waxaa jira maanta hooyooyinkood la hadleen oo dunida la jooga. Ha ka faa'iidaysteen jaaniga dahabiga hooyadood. Qof walba maanta telefoonkaa qaado, hooyada ha yidhahdo: "Hooye macaaney, maxaad ku sigantay? Hooye macaaney, halkaad joogta? Hooye macaaney, ma caafimaad qabtaa? Hooye macaaney, ma nooshahay?"
Oo ka faa'iidaysta. Waa aljanna taxta alaqdaam lummahaat, waa kii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Jannada hooyada lugaheeda taallaa, aan ka faa'iidaysano. Horena waan idinku sheegay ducada waalidka, hooyadu hooyo ma habaarto wax. Marka hooyo iska ilaaliya iyo aababa. Canab Cuud waa aragtaan codkeeda macaan. Canab Cuud, horta maasha Allah, aan ku ihahdo horta bal hambal iyo xaggan codka, cod cajiiba ku maxaad u noqoodi fanaanada Canab Cuude? Taana hore lagu weydiiyey.
Amaaley, taana horaa la ii weydiiyey. Waxaan rabaa, waxaa moodaa baraanburada inay ma aragta u badan yihiin maamooyin ama dad waaweyn. Laakiin fanka iyo fanaannimada gabdho yaryar way ku jiraan. Alxamdulilah, ma yeri maanta, alxamdulilah, hooyaanahay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan jeclaystay in aan buraanburka kaga qayb qaato codkayga iyo da'daydaba, insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay intabaa ku barakeeyo. Haddaba dad badan baa soo cawday oo yidhi amaalkaysa aabbayaal fiican baan, rag badan baa nala soo hadlay, weliba aniga ila soo hadlay si gaara, maamulka xitaa la soo hadlay. Aabbayaal aan anigu siinaya bilo dahaba insha Allahu tacaala, oo reerkooda iyo caruurtooda ka warhaya, qaar xitaa reerkooda ka tegay laakiin caruurtooda la hayaa jira. Aabbayaashan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Canab Cuudna waxaan ka codsaday inay bal aabbayaasha wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ku wada jireen, ma wada xuma aabbayaasha Soomaaliyeed yaa qiiradun dadka la tegino, dumarku loo hiili mar walbe. Waxaan doonayaa maanse aada u qurux badan ee Canab iisoo xushay inay maansadaana sii dayso aabbayaasha wanaagsan ee ku dhex jira bulshada inta wanaagsan.
Maasha Allah, Amaalay, warkii adaa dhameeyey. Marka maadaama barnaamijkaygii hore baxay oo cabasho ahaa, waa in aan sheegnaa aabbayaasha wanaagsan. Bili aadankuna iskuma jiro oo qofba si. Marka warka adaa dhameeyey, anna waa gudageli doonaa insha Allah.
Waxaan maqalnaa waa tii aabbayaasha wanaagsan.
Insha Allah.
Sii daa.
Shantaa farood wadajin maaha hoo macnaha ku jira. Shantaa farood wadajin maaha hoo macnaha ku jira. Kuwaa xaasaskooda jecelo xuquuqda jira. Kuwaa xaasaskooda jecelo xuquuqda jira. Jaliil ubadsiihiyey cadahawgiina ahan u jabin. Jaliil ubadsiihiyey cadahawgiina ahan u jabin. Jar iyo buur kala dhacaha iyo jar ma ahaadayaan. Jar iyo buur kala dhacaha iyo jar ma ahaadayaan. Ee sidaan ugu jehelay Rabbi higaydihin jeclaa. Sidaan ugu jehelay Rabbi higaydihin jeclaa.
Ya salaam, ya salaam. Taas waa hadiyad aniga iga timi Canab Cuudna ay ku luqaysay aabayaasha wanaagsan ee in badan cabashadooda ii soo gudbiyo. Dhamaaley xaq maaha sidaan, aabayaal wanaagsan baa jira, diiradda si fiican u eeg. Marka waan u eegay diiradda si fiican kuwii wanaagsanaa ee caruurtooda ilaalinayay, hooyada ka warhaya, hadday ka tagaan xitaa familigana caruurtoodii niyad jabin baan qasiidada insha Allahu tacala hawada Soomaaliya Cable aan usoo marinay. Haye Canab Cuud, maxaa kale ku xiga?
Amaley, waxaa kaloo ku xiga, mar walba oon barnaamij soo diyaari waa inaad door muhiima ku yeelata haddaa amaalkiisa tahay.
Allah yacisak.
Mid yar oon kugu soo talagalay adiga Amaala, kalaankaaga wanaagsan iyo qof in waalidkeed u duceeyay inaad tahay, kaasaan insha Allah ku xijin doonaa.
Maasha Allah. Allah ku duceeya adna walaal macaane.
Insha Allah. Amaalay kuma ka ahanin waarihidkii kusoo koriyey. Amaalay kuma ka ahanin waarihidkii kusoo koriyey. Amaalay kuma ka ahanin waarihidkii kusoo koriyey. Kalaan macaanehey ehelahadaadi ma ahad kurbayn. Kalaan macaanehey ehelahadaadi ma ahad kurbayn. Ee ducaday ka ahaydina hayeen adaha kasbaday. Ee ducaday ka ahaydina hayeen adaha kasbaday. Amaal ina ka ehayse amahanta ma ku hoobi karo. Amaal ina ka ehayse amahanta ma ku hoobi karo.
Allah yacisak Canab Cuud, waan kaa gudoomo walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka, waxaana fududeeyay kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo ku yaala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Croydon, kaasoo insha Allahu tacala idiin soo bandhigi doona alaabta qurux badan, furnitureka qurux badan, kuraasada qurux badan iyo weliba waxyaabo cusub iyo takfiidaad cusub uu soo wado insha Allahu tacala bisha Ramadaan iyo samarka fooda nagu soo haya insha Allahu tacala. Hamoogaan hana ka maqnaan Inegol Furniture. Haddaan daawada dib ugu soo noqno barnaamijka doorka haweenka, toddobaad walba waxaan isku dayaa inaan idiin soo bandhigo wixii bulshada Soomaaliya wax u qabanaya ama wax u taraya. Maantana Canab Cuud baan saa ugu doonayna diiradda u saarnay, maadaama cods badan iga dalbadeen dad fara badan oo Soomaaliyeed adduunka daafiisa ku nool, oo la yidhi waa gabadh cod macaan, waana buraanburkeedu si toosa buu qofka u taabtaa iyo cod fasiixa.
Canab Cuud, waxaynu haynaa mid kale, soo ma walaalo? Kee baa noo haysaa kale?
Amaaley, midkan kale waxaa waaye waxaan dib ugu soo noqda hooyada Soomaaliyeed qurbaha joogta, Aabbayaasha kadib dhacay mas-uuliyaddii iyo xaqi Ilaahay saaray.
Waan gartay. Si fiican.
Marka insha Allah midkaana bulshada Soomaali weyn uu ku socdaa.
Siida walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Bulshada Soomaaliyeed baaq haddahan u diro, bulshada Soomaaliyeed baaq haddahan u diro, maxaa hooya balanbalehey soo baro hor ku nool, maxaa hooya balanbalehey soo baro hor ku nool, barbaartay korisay xabsihiyaasha buuxiyeen, barbaartay korisay xabsihiyaasha buuxiyeen, raggii birmad noqon lahaa baa xaqihii barkaday, raggii birmad noqon lahaa baa xaqihii barkaday, barkood dalkii looho baxo bada kala la galay, barkood dalkii looho baxo bada kala la galay, hadalan barku oholin iyo booto ahay wadaan, hadalan barku oholin iyo booto ahay wadaan, badiyan loo behernaxahayn baylahba ahaynu nahay, badiyan loo behernaxahayn baylahba ahaynu nahay.
Aad iyo aad baan Canabi kugu mahadcelinaya walaalo. Halkan kala socotaan waa TV-ga caalamiga Somali Cable, waxaana fududeeyay kambaniga caalamiga Inegol Furniture, oo insha Allahu tacaala ka daawan doontaan TV-ga caalamiga Somali Cable wax qabadkiisa iyo wax soo bulshada usoo kordhiya Soomaaliyeed. Waa dukaan Turkiya oo ku yaala xaafadda Croydon. Wax badan oo qurux badan idiin soo wada iyo waa idiin sheegay takhfiidaad aad u qurux badan ee hana moogaan hana ka maqnaan Inegol Furniture.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo pound keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaalkaasna waxaa ahaa kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo fududeeyay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada insha Allahu tacaala. Canab Cuud weli waxay noo haysaa maansooyinkeeda qurux badnaa iyo codkeeda fasiixa. Imikana waxaan gelaynaa maansadii tahriibta insha Allahu tacaala. Siida Canab.
Soomaaliyey, sabab la'aan baanu silicsanahay. Soomaaliyey, sabab la'aan baanu silicsanahay. Dunidii waa nagala soo cusubba ahaynu nahay. Dunidii waa nagala soo cusubba ahaynu nahay. Saxara kii marana keliyahay ka sahaarayaan, saxara kii marana kidnihigay ka sahaarayaan, saqiirka ma dhaafin sabihigay silcinahayaan, saqiirka ma dhaafin sabihigay silcinahayaan. Ilaahow sahadiradihiga waxsahaacide, Ilaahow sahadiradihiga waxsahaacide. Ummadii way kala socdaa she maxaaha usada, ummadii way kala socdaa she maxaaha usada. Miday ku saldhigato soo maali wehayn u sahal, Miday ku saldhigato sow maali wehayn u sahal.
Ya salaam, Ilaahay taana waa Allah ku qaateen dadka soo tahriibaya, dhalinyaradii dhimatay Allah u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaadna weli way soo socdaan oo ma dhago aniga hore u sheegay dhaguma doolaan, dhalinyarada way soo jabayaanuun. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala intii geeriyootay inuu Ilaahay jannatul firdaws alacla ka waraabiyo, kuwa soo socdan Ilaahay jidkooda ka joojiyo. Canabe, waxay ugu maqaalaa habeenkii Saturday waxaad joogtay xaflad aad iyo aad loo agaasimay, laakiin aad iga warantay. Bal maxaa ku qarsoon adiga aad kasoo aragtay xafladda waa macaane?
Amaley, xalfadda waxay ahayd United Somali Community. Wiil waxaa daadihinayay, maasha Allah ah, oo la dhaho Samatar Dalal. Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Aamiin.
Anu wax kale uma qaban karin, laakiin dhiirigelinta iyo gabayadayda un baan la garab istaagay.
Waan gartay.
Samatar Dalal Ilaahay waxaan ka barya dadaalkiisoo kale ragga Soomaaliyeed in Ilaahay garadsiiyo.
Aamiin, waa run.
Maansooyin aan u tiriyay, Amaaley, waxaa ku jiray Samatar Dalal dadaalkiisaa raggeenow la doonaya.
Ya salaam.
Saasaan kusoo daray.
Waa inaan aad iyo aad u dadaalo wallahi, dadka aad u caawiya oo Soomaali u kala soocnayn oo qof walbana meel gaadhsiiyey, laakiin Ilaahay inta badan ha garabsiiyo oo iyakana garab buu ka sugaya, garabkooda ha muujiyaan si cadaana. Haddana halkaa kaga baxna, Canabey, intaa maansooyinkeenii, waxaad tahay hal abuur cajiib ah. Markaad maansooyinka qoraysa, miyaad usoo jeedaa, miyaad ku fakertaa, mise sida wax dad waxaa jira markay saas wax u eegaan un alifa?
Amaaley, aniga maasooyinka dadka aan u tiriyo waxaan ugu jecelahay dadka wanaagsan. Hadda, for example, wiilkan aan hadda ka sheekeynaynay, waxaa laigu yidhi waa nin saas, waa nin Soomaalida saas, waa nin Soomaalida. Intii la ii sheegay un baan ku dabaqay, inta buuggii qalinkii qaatay.
Ya salaam.
Intii un baan ku dabaqay.
Waanad ka aragteen habeenkii, soo maaha?
Waana ka arkay, wuuna ilmeeyey. Waa nin Soomaalinimada iyo qarannimada iyo wadaninimadu ku weyn tahay. Waxyaabaha kaloo, Amaalay, itaabta waxay kamid ahaa sideed dumar ahaa la shaqeeya iyo laba rag ay ku yihiin. Marka in rag badan oo garab taagan inuu wiilkaa helo aad bay u fiicnaan lahayd.
Maasha Allah, may waxba maa, wax walba waxbaa lagu daris baa lagu qaataa oona mar labaad ku dhacin insha Allahu tacaala niyad jabku. Bini aadamka dadaalo Soomaalidu way ka cararaan, laakiin kaanu dadaalin bay caawiyeen. Taa waaba iska cadaan, waa la ogyahay oo Soomaalinu ka dhalanayba hore waa nigtaa u sheegnay. Aan kusoo noqonay barnaamijka Doorka Haweenka. Canab oo maanta inoogu martiya oo aad loo daawaday. Canab barnaamijyadeedii ugu dambeeyey, maansooyinkeed weliba kii hooyada taabtay dadka iyo qaar kaloo badan. Codkaaga, Canab, markaan anigu runtii amaan ahaan aan ku weydiiyo, cod waxaa kugu jira fasiixa, maasha Allah, yani sood jamiil.
Thank you so much.
Suudaanta waxay oran jirtay midba waxaa yidhahdaan, suudaanta waxay yidhahdaan sawt, yani qofka sawtkiisa fiican laakiin shaklu qariib, laakiin adigu waxaa tahay sawti shakli baa isku darsatay, Canabe.
Thank you, Thank you.
Codkaaga Allah kuu barakeeyo, walaalo. Canabe, ma isku dayday inaad ka gabaydid ama maanse ka samaysay waa wadciga Soomaalidu ay ku nooshay iminka? Dadka adduunka waa nala yaabay. Soomaali waxay isu dhiibtay Ethiopian iyo Kenyatta isu dhiibtay. Wadankii Soomaaliya waa la kala googosto, waa la kala qaybsaday. Meesha waxaa ka socota siyaasad aada u ximaaso badan. Kaa marna ma ka samaysay gabay isaga, mise isku dayday inaad ka fikirtid dhanka siyaasadda?
Wallaahi Amaaley, anigu gabayada waa isku yaradaya, laakiin xoogaa wax yara waxaa moodaa xagga siyaasadda inay igu yara adag tahayo. Marka Soomaaliya Ilaahay waxaan ka barinay dadkeena dad isgarab qabto, isku dadaala, waxyaabaha badan oo xumaanta keenaya kale in la kala dheeraado keenaya in laga tanasulo, xaqdiga iyo xaasidnimada la iska daayo. Amaaley, aniga bulshada Soomaaliya hadda sida aan u dhex galay ma u dhexgeli jirin awal. Markaan dhex galay, because buraanburadiyaan sameeyaa, aroosyadiyaan sameeyaa, xalfadiyaan sameeyaa, dadka markaad dhex gasho waa dareemay qof walba qalbigiisa sida uu rabo. Marka waxaa moodaa wax yar inay dadkeena aan badnayn oo xaasidnimo iyo horumarka inay isku diidan yihiin inay ku jiraan. Intaasna intaana Soomaaliya inay ka tanasusho aan Ilaahay uga baryaa insha Allah.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Iminka waxaan furaynaa khadka telefoonada insha Allahu tacala. Qofkii doonaya Canab Cuud inuu weydiiyo maanso, inuu barnaamijka nagala soo qayb qaato doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, khadadka telefoonada way u furayn insha Allahu tacaala. Canab Cuud maanta intaasoo gabay bay soo gabayday, ay kasoo hadashay marxaladaha taagan, ragga fiican ee aabayaasha wanaagsan bay ka gabayday, munaasabadda 18 of May bay ka gabayday, hooyada oo maanta taajina waa mar walba aynu ku jirno mar walba ay ka gabayday, Somali Cable waxqabadkiisa ka gabayday, wuxuu bulshada Soomaalida usoo bandhigay. Indhihiinaan idin macalin, qof walba waxa la yidhi indhihi ku arkun baa u macalina, maaha mid la sheeganayo, laakiin idinkaaba arka. Waxay ka gabayday maxay toy marxalada tahriibta maanta taagan bay ka gabayday. Insha Allahu tacaala mustaqbalkan waxaan uga rajeynaya inay waxaan sii badiso, imaansooyinkoodu sii dheeraadan, ay sii bataan, dhan walbana taabtaan. Marka khadadka telefoonada, Bashiir, waa inoo furan insha Allahu tacaala. Khadka ugu horeeya, halo Canabuuday. Inta telefoonada inoo soo dhacayaan, waxaan doonayaan ku weydiiyo walaalo, maxaa kugu yaabka badnaa intaad ku jirtay badan gabayga?
Amaaley, waxaa iigu yaabka badnaa waxbaan soo diyaariyaa, arooskiyaan tagaa, Macnaha dadkeena sida aysan u kala dambeynin, sida aan nidaamka loo ilaalinin, waxyaabahaasa ay taabtay intaan howlahan ku guda jiray.
Soo maaha?
Haa. Amaaley, waxbaad hagaajine, waxaa ku socotaa listi midax kuu imaane, ma gartaan. At least marka qofkan breakga la galo, wixii extra oo u baahan taha u sheeg. Adiga iyo hawshii ku guda jira ay kuu imaaneen, mid xalfadaa kugu aragta ha noqoto, xataa ma ahan dadkii maamulka lahaa ama meesha igu casuumay ama iwacday. Marka taasna waxaan ku dhaliila xoogaa Soomaalideena nidaamka dadka markii la casuunto in akhlaaqda la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo. Dhinacaas waxaa moodaa inaan ku yaro liidano, Amaale.
Allah yacisak, taa Soomaalida iska nahay. Khadadka teleefoonadan kusoo noqonayna. Injineer wuxuu yihi waa la buuxaa khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, intay inoo hagaajinayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Canab, taa waa Soomaalida iska nahay walaalo. Mar walba nidaamkeenu ama meel ba lagaa casimaya 10-ka habeenimo, 12-ka la imanaya ama 1-da la imanaya, waqtiyada dhamaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku maqlaa walaal qurxey.
Anna waan ku maqlaa walaal macaani. Maxaad barnaamij ka qaadan lahayd walaal macaani? Maanta Canab Cuud baa nala fadhida, cod Canab Cuud, cod macaan.
Haa, maasha Allah. Way marka hore wayn islaamayaa. Maalin horena waan daawaday Canab Cuude hooyadii ka gabiyeysay, aad baan ugu qiroonay.
Allah yacizak.
Waxaan leenahay gabadha codka macaan leh, maasha Allah, hambalyaanu leenahay. Waxaan leeyahay, maxaan sheegay, TV-yada kama hadi jirin, wallahi waa maalintii ugu horreysan soo garaaco.
Allah yacizak, maanta barnaamijka kuu soo galay.
Doonaya inay noo buraanburto buraanburka weliba ay mayga.
Yaa walaalo, kor u qaad codka injineer. Maxaa ti walaalo?
Buraanburka ay tiimay ku saabsan baan rabnaa inay noo qaado.
18 of May lagu soo celiyo codsi, maasha Allah. Wax kale walaalo?
Maya, waan hambalyeenaya un, maasha Allah baan leenahay.
Aniguna waan kuu mahad celinaya, waa mahadsantahay. Canab Cuud waxaa lagaa codsaday 18 of May. Waxaan ku jirnaa weli barnaamijkii doorka hor teleefoonadan dib u noqonay. Sug. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waa magacayga Sacdiyaa la dhahaa, Holan aan kasoo hadlayaa. Horta namaalkiisa ku salaamay adiga Canab Cuud, maasha Allah.
Allah ya Ciise, waan ku salaamaya noolaal macaani. Maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Maasha Allah, horta inaa idiin salaamo labadiina aadaan ugu faraxsanaa maanta, maadaama qadka cabaar kusoo jira isoo geli waayey.
Nacam.
Canab Cuude, maasha Allah, codkeeda macaan, Ilaahay ha ku xafido, sister.
Aamiin.
Buraanburadaadana aadaan aga helaa. Marka maasha Allah, aad mahadsantiin, inaa idiin salaamo baan soo wacay.
Aniguna waan ku mahad celinaya, waa mahadsantahay. Canab wadaag fadhidaa. Khadadkeenu ku noqonayna insha Allahu taala. Khadka kale mar baynu wada eeganayna, dalabkaan eegaya marka hore insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Gamus.
Waan ku salaam waal, magacaa?
Xabiiba la yidhahdaa.
Xabiiba, halkaa joogta? Khayr Allah ku siiye.
London walaal.
Kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka bulshada. Walaalo, Canab Cuud baa nala fadhida maanta. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd walaalo? Khayr Allah ku siiye.
Waa ku dhawahay walaal, waxaan mahad celinaa feer iyo adigoo amaalkiisa.
Allah yaciisak walaalo, anna waan ku mahad celinayaa.
Barnaamijyada wanaagsan oo noo soo daysid walaal.
Jazaaka Allah khayr ukhti. Nacam.
Tan labaad waxaa u mahad celinayaa walaashay Canab.
Haye.
Waxaa leedahay maasha Allah, codkeeda Ilaah u xafido iyo aqligeeda.
Aamiin ya rabbi Caalamiin.
Marka aqligeeda Ilaah u xafido iyo fikradeeda wanaagsan. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa inuu isha aadanaha ka qabto.
Aamiin.
Thank you walaal.
Tan kale waxaa ka codsan lahaa, waxay dhaafay baraaburkii oo hooyada inay hal mar iigu celiso dee igoodi karto.
Aad iyo aad baan kugu mahad celina xabiib walaal. Waan gartay walaal, waan labadaa gabay ee naga codsateen waynu qaadanaa insha Allahu tacaala. Khadadka teleefoonadan kusoo noqonaa, weli khadadka buuxa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم ها وعليكم السلام amaalkayse.
Aad baan kuusoo dhawaanaya, magacaa?
Faa'isa, Birmingham. Waa adiga Canab Cuud baa idin salaamayaa.
Faa-isa, waa kusoo dhaweynaya walaal macaan. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Maxaad maanta Canab Cuud ka codsan lahayd amaad aniga weydiin lahayd?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canab Cuud saaxiibtay waaye, adigana waa ku salaamaya amaaley. Waa Faa'isa, Birmingham. Waxaan idin leeyahay well done, shaqadiina culus meeshaa kasii wada. Aad baan idinku hambaliyeynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah yaciisik walaal macaane, aad baan u salaamaya reer Birmingham, customerkayga aad u wanaagsan weeyaan. Aan kusoo noqono barnaamijka doorka haweenka iyo Canab oo laga codsaday laba maanso, tii Somaliland iyo tii hooyada. Siida tii Somaliland.
Sanad guradii Somaliland baahan maanta maarinayaa. Sanad guradii Somaliland baahan maanta maarinayaa. 18-kii meehe yoon madowhow ku jirin.
18-kii meeheyon madowhow ku jirin, sinaan iyo sahaafinimaha saakay calanku yahay, sinaan iyo sahaafinimaha saakay calanku yahay. Saqiir iyo kabiirna calahankay u saaraa kaceen, saqiir iyo kabiirna calahankay u saaraa kaceen. Sinjiga Somaliland samaan baan la doohoonayaa, sinjiga Somaliland samaan baan la doohoonayaa. Madaxda Somaliland salaam baan u maarinayaa.
Allah yacisik Canab Cuud. Waxaynu ku jirnaa barnaamijka Doorka Haweenka iyo weliba TV-ga caalamiga Somali Cable, iyo weliba barnaamijka waxaa fududaysa kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Aan horeba idinku sheegay kii hooyadana walaal macaani qiirada badnaa. Hooyo markastana ku jirta waa waajib muqadasa be.
Absolutely, Amaanay, aniga aad bay weliba hooyada iigu weyn tahayo. Hooyo qofkay soo korinin unbaa og macaankeeda.
Marka adiga hooyo kumay soo korin?
Ani maya, hooyaday anoo yaray dhimatay, Amaanay.
Allah u naxariisto, jannadana ka waraabi.
That is Waayaan u jecelahay inaan page-jkayga hooyada Soomaaliyeed Haa, hadda waxaan rabaa Canab hooyo inaan la baxo, insha Allah.
mar walba ku jiraan. Allah yacisik walaal, hooyadan Allah u naxariisto, jannada firdowsna ha mariyo.
Aamiin. Intii waalidiin Soomaaliya, intii muslimiin oo dhan, walaalo, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ducada hooyo waa lagu degaa, waa dareeheen xijaab. Ducada hooyo waa lagu degaa, waa dareeheen xijaab. Qof walbow u damiir lahow hooyo darajasi, qof walbow u damiir lahow hooyo darajasi. Siday ku dihata weli higa dareeheensanow, siday ku dihatay weli higa dareeheensanow, siday ku daadihisay weliga dareeheensanow, siday ku daryeesho weli higa dareeheensanow. Siduu ubadka ahaagu kuhu deeqa ugu dadaal, siduu ubadka ahaagu kuhu deeqa ugu dadaal. Daryeeshooy hooyo weli higa dareeheen lo-ow, daryeeshooy hooyo weli higa dareeheen lo-ow.
Allah yacisik walaalo, hooyadu waa wax cajiiba, saan horeba idinku sheegay. Aljanna taxta alaqdaam alummahaatna, jannadoo dhan aan la sheegaya oo dhan aan sugaynaaba lugaha hooyada hoosteeda taallaa. Qof walba Ilaahay hooyada darajadiisa ogaado. Teleefoonadan kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ku salaamaya walaal macaani, magacaa, codkana kor igu qaad.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xanaan.
Waan haye, halkaad ka hadlaysaa walaalo?
Denmark ka hadlayaa maalkii.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, reer Copenhagen. Haye, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd walaalo?
Walaal, markii ugu horeysa waaye aan telefoonka soo qaato, maxaa la dhacday Carbuuda maanta soo jiidato, maasha Allah.
Maasha Allah, codkii macaanaa ee Canab Cuud.
Thank you very much.
Codkii macaana ayaan hor ayaan dhaweynta waa dhegaystay walaashay, aaday u mahadsan tahay. Marka alxamdulilah. Marka ammaankeesa adigana aad baan kuugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aad barnaamijyada mar walba barnaamijka ku macaana usoo deeso.
Waa runtaa walaalo, sax.
Marka baraanburada waxay soo taabtay ee maxaa la dhahaa ee ka sheekeynayso aabayaasha waxqabadkooda.
Haa walaalo.
Marka taasina inoogu soo celiso aad bay u wanaagsanaa lahayd.
Aabayaasha wanaagsan soo maaha? Aabayaasha wanaagsan ee
Ilmahood ma aragtay wax walba u sameeya, ma fahamtay?
Waa run walaalo, may way waad maqli doontaa insha Allahu tacala. Dhegeysa iminkana aabayaasha wanaagsan. Raggii baa soo cawday, waxay idin amaanaysaan isi maayo mar walba dumarkii unbaa aabayaal fiican baa ku dhex jira. Dabcan aabahay baaba kamid haddaan anigu ismataalo iyo Bashiir aabihiis iyo Canab aabihiis. Marka waxa weeyaan inaynu aabayaasha fiicanna xusno. Nacam.
Waa kamid ah odagaygaa kamid ah.
Waa kaas hadda wixii, maasha Allah, Allah barakay walaalo.
Aad aada umahadsantihiin abaa macaan Canab Cuudna mar labaad mar saddexaad oo salaamaya, adna oo ku salaamaya.
Waa mahadsan.
Jazaaka Allah khayr, anna waan kaa qaado waal macaan, waad mahadsantay walaalo. Aabayaasha wanaagsan iyo Canab Cuud sii daa.
Shanta farood wadajin maaha ho macnaha ku jira, shanta farood wadajin maaha ho macnaha ku jira. Kuwaa xaasaskooda jecelo xuquuqda jira, kuwaa xaasaskooda jecelo xuquuqda jira.
Jaliil ubad siihiyey cadahawgiina ahan u jabin. Jaliil ubad siihiyey cadahawgiina ahan u jabin. Ee sidaanugu jehelay Rabbi higaydihin jeclaa. Sidaanugu jehelay Rabbi higaydihin jeclaa.
Taasna waa hadiyadii aan in badan aan rabay in raggu marun dhegeystaa, inta fiican ha dhegeysato. Marka qaadka telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga Faaduma la dhahaa.
Faaduma, halkaad joogtaa?
Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, adoo mahadsan. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd, Faaduma?
Adiga iyo Canab Cuud waa idin salaamaya.
Malaa'igtaa ku salaamta, waanu kaa qaadnay.
Waa kaa qaad.
Maxaad kale codsan lahayd amaad ku dar?
Labadiinabana waan jeclay, labadiinaba.
Allah ya ciise.
Ilaahay ha ku jeclaado.
Ilaahay ha ku jeclaado walaal macaan, iyo malaa'igtu baa ku jeclaato insha Allahu tacaala.
Aniga waxaan ku ooyay barnaamijkii Amaal, ilmuuna iga keenay, waana inan tarbiyad wanaagsan lagu soo koriyey.
Allah yacizak walaalo, Ilaahay ha ku barakeeyo macaanay. Aad baan Faaduma kugu mahad celinaya walaal macaan.
Marka kaa iigu soo celiya.
Allah yacizak walaalo, waad mahadsantahay wallahi. Maanta cali waxaan ku jirnaa competition baan ku jirnaa. Aad baan kugu mahad celinaya Faaduma walaalo. Reer Birmingham dhammaantoodba salaam diiran oo qurux badan oo kaliya laaban usoo diraya hawada Soomaali Cable usoo marinaya dhammaantoodba iyo Soomaali meel kastay joogtaba.
Reer Birmingham si qaas ahaan idinkugu mahad celinaa. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin, especially gabdhaha isoo waco maaragtay noo mahad celiyey. Amaalkayse buraanburkan aniga iskama samaynin, macnaan u sameeyey. Waxaan fiiriyey qof kelmad wanaagsan inaad tahay. Waxaan qiyaasay qof duceysan oo waaridkeed u duceeyay inaad tahay. Waxaan kaloo qiyaasay inaanan koobi karin ammaantaada. Intaa unbuu ka hadlaa baraanburkana. Amaalaykum ka ahaanin waarihidkii kusoo koriyey. Amaalaykum ka ahaanin waarihidkii kusoo koriyey. Kalana macaanehey ehelahadaadi ma ahaad kurbayn. Kalana macaanehey ehelahadaadi ma ahaad kurbayn. Ee ducaday ka ahaydina ahayeen ada aha kasbaday. Ee ducaday ka ahaydina ahayeen ada aha kasbaday. Amaal ina ka ehayse amahanta ma ku hoobi karo.
Walaalo, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan le adii ammaantay, inkasta anigu taa is ogeynba laakiin
You deserve, Amaal, waa mudanta.
Shukran xabiibti. Daawadayaal, waxaan horta doonaya inaa u ducaysaan hooyo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii Ilaahay baa sida wax u dhaceen og, laakiin waa hooyo caruur laga qaatay xaafadda Hays. Wiig ka hor baa laga qaatay, anigu shalay baan ogaaday. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala bicadamati wajalaalati inuu Ilaahay hooyada, aabbihi hooyo wada joogay ahaan, laakiin caruurtii lasoo abaaray markaa laga qaaday oo maanta beer wax dhalay oo labadii waalid bay cidlo joogaan, caruurtiina Hindi hayso. Taa horta Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala, Ramadaan baa foodee nagu soo haysay, hooyada Soomaaliyeed ee caruurta laga qaaday iyo aabaha Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu soo celiyo caruurtooda, usoo celiyo. Waa beer wax dhalay, Ramadaanna ay fooda kusoo hayso. Ilaahayna qof walba caruurtiisa maanta ka maqan tahay lasoo celiyo, kuwa laga qaatay ee dulmi lagaga qaatay iyo kuwa si kastaba lagaga qaatay, laakiin haddana hooyo waa beer wax dhalay. Waxaan idinla dardaarmaya walaalayaal, mar walba caruurta marka iskuulka la geenaya u fiirsada. Caruurta markaad iskuulka geenaysa subaxdii, ahamu shay waanaad kasii xanaajin. Ahamu shay subaxdii, wax walba hadduu ilmaha quraac diido, hadduu wax qalad sameeyo, markuu iskuulka tegayo, waayo waa fresh. Subaxdii marka iskuulka la tago, macalimiintu ku sugaya galaaska hamoodina iska fadhiyaanay gelinayaanuun, buug baa yaalla, report baa la qoraya, waa la weydiinaya ilmahaaga maxaad soo cuntay, maxaad samaysay, sidoo u labisantay, nadaafadiisa la eegayaa. Bilaa calaykum walaalo, ilmahaaga markaad iskuulka subaxdii geynaysa salaada hore, hadduu wax walba kugu sameeyo, hadduu quraac diido, hadduu xitaa hadal xun kugu idhaahdo, hadduu xitaa qayliyo, aduu hala hadlin, sidaa wanaagsan ku gey iskuulka. Nadaafadiisana aad iyo aad waa muhiime, ka warhaya. Taakasan kaga baxay insha Allahu tacala. Canab Cuud, dabcan waxaa tahay hooyo adba qudhaad wax dhalay walaalo, badan iyo mawjadan gabaygana ku dhex jirta. Ilaahayna waa tan hore kugu sheegay, Ilahi subxana watacaala qofka uu ku manaystaa haybaduu siiyey ee maaha miduu isagu dukaan kasoo iibsanaya. Qof walba intuu taga maanta wuu oran lahaa waan gabyayaa, laakiin waa wax adiga kugu jira Ilahi subxana watacaala uu ku siiyey. Waa adiga ii sheegay wixii dhibaatooyin aad soo aragtay. In badan baa imika aroosada lagaa dalbadaa Canabey, oo dee aniga qudheedi waa lay wareegay Facebook.
Maasha.
Codkaad ku darsatay iyo weliba waxaan aniguna runtii aan kugu mahadcelinaya walaalo, waxaa tahay qof da-yar. Qofka dadka markay soo kacayaan waa la koriyaa.
Laakiin inaku waxaynu inta badan korinaa dadka waaweyn baanu sii korinaa, moogta. Ilaahay baa waa la kala dhexlaa, wixii waa la tanaasul baa la sameeyaa.
Saas.
Sidaa markaa u dareemaysaa, walaal macaani, marka bulshadaada ku aragto codkaaga fasiixaanay jeclaadaan, maasha Allah, maxaa dareentaa?
Wallaahi Amaaley, aniga hadda dadka unbaa ay dhaho, "Canabey, waa cod macaan tahay, Canabey." Saas anu inaan un waxaan qabto oon sameeyo pressure ah igu jira ma ahane. Wallaahi Amaaley, inaan wax ahay iskuma maleeyo. Waxaanan rajaynaa mustaqbalka dhow inaan hawshaan xoogga saaro, ku shaqeeyo, dadaalo, waxaa iga soo galana aan masaakiinta Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan kaga qayb qaato, insha Allah. That is my ambition, Amaal.
Ilaahay kaa Waa rajada lagama quusto, waxaad jeceshana waa la sameeyaa.
Insha Allah.
Waxa bini aadamku wuxuu leeyahay casiima, haddaad casiimadaadu tahay adag tahay iyo welwen, insha Allah. Khadka telefoonka kusoo noqonaya, insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Amaalkayse, waa ku jecla dar Ilaahan kuu jeclahay, maasha Allah.
Allah yaciisa kula.
Barnaamijkaaga waa jeclahay, aadaan u jeclaa barnaamijka badan keentaa oo qabiil ku jirin oo qurun ku jirin, maasha Allah. Dar Ilaahan kuu jeclaa barnaamijkaaga, aadaan u jeclaa, Amaalkayse.
Allah.
Waan ku salaamaya, insha Allah. Waxaan kaa soo wacaa dalka Germany.
Magaca walaalo? Waad mahadsantay, hooyada Soomaaliyeed.
Umu Jibriil.
Magaca walaalo?
Umu Jibriil.
Umu Sabriin, Allah yacizak walaalo, Ilaahay ku jeclaado walaalo. Ramadaan baa foodee nagu soo haysay, cafiya saamaxna dhammaanteenba. Waxaan ku weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka.
Waayo, waa mahadsan tahay abay.
Waad mahadsantahay walaal macali, thank you, jazaak Allah khair.
Ay walaal, ay walaal.
Allah yacizak. Waxay noo soo socotaa horta dhammaanteenba munaasabadii, munaasabada Ramadaan. Markaa Ramadaanta aynu ka faa'iidaysano, waxaan qof walba ka codsanayaa maanta oo qof u xanaaqsan inuu yidhahdo, "Walaal, cafi." Hadduu xitaa qofku ku cafin waayo, cirka isgeeyo, waxba kaama gelin. Adigu maa calaa rasuul albalaaq, rasuulka wixiisi risaaladiisuna ha gudbo. Laba isu caraysnaa caradaha kala horeeyaan. Hadduu qof deen lagu leeyahy, deenka iska bixiyo, waayo Ramadaanta ma soomi karo haddii madyuun yahay oo deen loo haysto meel, waayo deenku waa xun yahay. Malaa'igtu way diidanay qaado, bini aadamkuu diidan uu qaado, buuru way diidanay qaadaan. Faxamala alinsaan ina insaana kaana jahuula, insaanku markaa jaahil baa isaga qaaday. Markaa deenkana qofkii deen lagu leeyahay maanta waa deenka iska bixiyo hadduu awoodo. Hadduuna awoodina, qofkii kulahaa deenka kulahaa ha yidhahdo, "Walaalo, deen baad ugu leedahay, isaamax ama iga sug," laakiin yuuna dafirin, yuuna ka xidha albaabada, yuuna telefoonada ku eegin, leana waa xaaraam maqtaca walaalo. Taas waa iga dardaaram aniga, insha Allahu tacaala. Canab Cuud, waxaa barnaamijkan fududeysay kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Bal xayeysiinta ku yaran sidaan isku soo noqon, insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal kala socotaa waa TV-ga caalamiga Somali Cable iyo barnaamijka doorka haweenkan ku guda jirnaa, insha Allahu tacaala. Weli waxaan doonayaa bal Canab Cuud, waxaan rabaa Canab inaan ku weydiiyo, intii aad baraamburkan bilowday imse magaalada ka qayb gashay iga dambeeyey? Ila maalintii ugu horreysay wax badan baa ka dambeeyey.
Amaaley, safarkii ugu horreeyay waxaan ku tegay Belgium, aroosaan kaga qayb galay. Safarkii ku xigay waxaan ku tegay Holland. Safarkii kaleo ku xigay waxaan tegay Cardiff. Waxaan kaloo tegay Birmingham. Dhammaantood, Amaaley, waa isoo wada dhaweeyeen si aan inaba caadi ahayn. Dhammaantoodna waa uga wada mahad celinaa sida quruxda badan ay iisoo dhaweeyeen. Marka intaasoo meel gobollo iyo magaalooyinaan tegay, Amaaley.
Allah yacisak. Canabi, marna ma isku dayday inaad maanse ka samaysay dulmiga? Dad badanoo dunida ku jiraa jira la dulmay, dad xaqooda la qaataa jira oo la dafiray, dad waxaa jira laga gargarayo markastaba adigu handara eedda aad isku qaadanaysid.
Marnaba isku dayda inaad dulmiga iyo xaasidka iyo balaayadaas oo dhan ka gabid, walaal, waxyaabaha laga shar Ilaahay naga shartiray subxaana wa tacaala.
Horta Amaaley, abwaanku markuu wax ma aragtay samaynayo, waxaa loo baahan yahay pointiga inuu taabto. Amaaley, taas waa pointi muhiim ah, waana wax aan arkay. Dad badan oo waxaa jira xaasidnimada iyo xaqdiga ku shaqaysta, ayagana horumar kuma gaarayaan. Ilaahayna intii ay ma aragtay qalbigooda ku jirto Ilaahay ha ka madoobeeyo. Waa wax uusan aakhire iyo adduunba ku liibaanaynin. Quluubaheennana Ilaahay waxaan ka barin in Ilaahay nadiif nooga wada dhigo biidni Illaahi alkariim. Maasadaana waa soo samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Rabadaantana inagu soo foodahay sayad qudhida rabadaanta moo diyaar garowga rabadaanta.
Amaaley, ramadaankii foodow nagu soo haayaa. Soomaali wadan waduunka inta iga maqlaysa ama iga daawanayso, Ilaahay waxaan uga baryay in Ilaahay intii ramadaanka laga aqbalo naga dhigo, kuwii Ilaahay ku sima naga dhigo, kuwii cibaadadooda la aqbalo Ilaahay naga dhigo. Intii uurka wax iskugu hayso, Amaaley, hadalkaana adaa dhameeyey, intii uurka wax iskugu hayso, intii xumaan qabto, intii xoolo kala qabto, inay ayagana ka faa'iidaystaan, iscafiyaan. Ilaahayna cibaadadeena bisha Ramadaan naga aqbala dhammaanteen. Intaasaan Soomaali weyn u gudbinaa maanta insha Allah.
Ciise, waxaan kusoo noqonaynaa khadadka telefoonada. Injineer Bashiir wuxuu leeyahay telefoonadii way isdaba taagayin insha Allahu tacaala. Barnaamijka maanta Canab Cuud baa igu marti ahayd. Canab Cuud waa saan hore u sheegay. Halo, asalaamu calaykum. Halo waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa maxaa magacaa? Caasha, ka joogta walaal? Cod kale kor igu qaad.
Waxaan ka soo hadlaya Shafiil.
Shafiil, aad baan kuusoo dhaweynaya. Reer Shafiilna salaan diiran baan u diraya anugu amaan ahaana. Maxaad igala qayb qaadan lahayd, Caasha walaalo?
Ahaa, waxaan kala qayb qaadanayaa horta khayr Allah idin siiyo.
Adnaha ku siiyo walaalo.
Haa, waan idin salaamayaa.
Allah yacisak, malaa'igtaa ku salaamta walaalo.
Haa.
Bes.
Horta wax kasta oo la is yidhaahdo Dhulka Ilaahay la isku wax kasta oo la is yidhaahdo dhulka Ilaahay la isku waadiyaa ka ku wada wanaagsan ba ku fiican.
Nacam. Waa sidaas, waa sax walaalo.
Haa, in Ilaahay la isku dardaaro.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantay walaalo, aamiin.
Aad mahadsan tihiin. Anigu maanta ka hor ma soo hadlin, laakiin maanta oo keliya soo hadlay, laakiin sheegi lahaa barnaamijka maaweela mise waxtar loo baahan in wax looga qabto loo baahan yahay dhibaato Soomaali kala haysa.
Qaad codka Bashiir ahaan.
Yaa walaal.
Sax walaalo, codka ugu daciifa insha Allahu tacala. Waad mahadsantay walaal macaane, waad mahadsantay sida weynkaasaan wax si aad usii maqal. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka waxtarka bulshada. Maanta waxaa igu martay Canab Cuud. Halo, asalaamu calaykum. Canab Cuudey, waxaanu maraynaa waqti gabi intii dhammaadkii iyo guntiga gabagabada waxay Soomaalidu yidhahdaan ama aynu nahno mar walba wixii cusub baa aynu soo gaabino. Kulle maanta Canab Cuud waxay tiri hore u tiri barnaamijka ugu horreeyay, wixii cusub baa caalamkaa jecel, gabdhihii cusubna
Ablaha cusubna caashaqaa jecel.
Hablaha cusubna caashaqa jecel. Maxaad kusoo gabagabanaysaa walaal macaan, aad ka faa'iidaysanaysaa barnaamijka doorka haweenka maanta? Haddaad haneed wadid, haddaad salaan wadid, haddaad bogaadin wadid, wixii kastaba kuu furan walaal macaane.
Amaaley, horta marka ugu horeyso waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo nikaax hambalyo qurux badan aan halkan uga diraa Saleebaan Cumar Axmed Gaas iyo Sahre Maxamed Ibraahim oo nikaaxoodii jimcihii ka dhacay magaalada Liverpool oo magaalada London ku taalo, gobolka Liverpool.
Maasha Allah.
Waa u tahniyadeynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay reerkooda mid maaragta barwaaqo iyo khayr in Ilaahay uga dhigo. Waxaan kaloo Amaalay raacsiinaa gabar ayadana la yiraahdo Fardowso Axmed Xaashi oo abwaanad culus ah oo Soomaaliyeed oo hooyo ah oo xaafadda ila degan oo qof aada iyo aada u qiimo badan ah, abwaanada waaweynna ka mid ah, ayadana mar walba jecel inay garabkayga taagnaato. Ayadana aada iyo aadaan ugu mahad celina iyo maskaxda nadiifka Ilaahay siiyey. Waxaan kaloo Amaaley hadda aan xasuustay Bashiir, wiilka barnaamijkaaga daadihiya, un asagana maanta baby u dhashtay. Asagana waa u hambalyeynaynaa. Bashiir, congratulation aan ku leenahay. Babydaa yarna mid dalkeeda iyo diinteeda anfacda in Ilaahay uga dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Annaguna waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala ha soo barbaarto, ha noqoto tii ku anfacda diinteedii iyo cilmigeedii iyo aabaheedba kor u qaado insha Allahu tacala ummadda muslimiinta. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenkan ku jira in yaroo dardaara waan gabdhaha Soomaalida soo jeedinayaa, kuwii barnaamijkayga la socon jiray, kariimkii Amalna isticmaala wata. Walaalayaal, markaad soo dalbanaysaan wax walba boos baa jirta lasoo dhigo. Wax dad badan baa jecel inaan qacmaha ugu dhidhiibo, ma jeclaan oo caynkaa waayo waan shaqeeya, waqti maba hayaba. Marka boosta iyo track number baa jira lagu dalbado, qofku iska bixinayo oo lagu soo dirayo. Sida loo isticmaalna waa saan idiin sheegay. Wax allaaliyo waxuu leeyahay ma jirto. Wejigaaga dry oo nadiif baa subaxdii marsanaysa, waana ku baxaysaa. Waa cream jirkaaga qoynaya, nafaqa fara badan lasaan hore u sheegay. Maha chemical aad iska meedhaysa aad ka baqaysid. Habeenkana waa sidaas leeg walaalo. Wax allaali waxaad iska meedhaysaa, saabuun iskaga meedhaysaa ma jirto, waa wax wada natural ah.
Ee idinkun ilaaliyo, ha ku darana waxyaabo kale, sidaa ku isticmaala, wejigan idin fiicnaan. Hablihii u mahad celin, waan u mahad celinayaa. Ka haarahana insha Allah waa dabiici, isaguna ka haarahana walaalo. Laakiin ogaada markaan soo diro boosta, sabarna yeesha, track numberkan la socda, sa loo isticmaalo track numberkana ogaada walaal. Laakiin qacanta ugu dhiibo, halkan istaag, geed baan hoos taagan, albaab baan hoos taagan, waxaas ma yanfac. Wadan baynu joognaa xadaariya, la qabsada xadaaradda. Intaas waa iga gunaanad. Dabcan waxaan u mahad celinaya aniguna kamarmaankayga Maxamed Yare iyo Bashiir iyo maamulka iyo Canab Cuuda maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igu marti ahayd, iyo dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed ay soo wacay ee telefoonada nagala qayb qaatay, iyo weliba Canab Cuuda maanta intaasoo maansood isku dayday inay bulshada Soomaalida usoo gudbiso iyo munaasabadaha maanta taagan 18-ka Meyna. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba, Arbacada nagu soo foodaysa, kulli caam wa antum bikhayr. Maalinta kooda wiilo dabaaldegaynaa, Rabadaana way nagu soo foodaysaa. Cafi musaamax calaa jamiic almuslimiin fi jamiici makaan, meel kastay joogaan. Waa anigoo idin jeclaa maalkaysa. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo maalin insha Allahu tacaala barnaamijka aan ku kulanno iyo barnaamijka waxaa fuusay kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waa lagu degaa, waa dareehen xijaab. Ducada hooyo waa lagu degaa, waa dareehen xijaab. Qof walbo uu damiir laho, hooyo darajasi. Qof walbo uu damiir laho, hooyo darajasi. Siday ku dihaato weli higa dareeheensanow, siday ku dihaatay weli higa dareeheensanow, siday ku daadihisay weliga dareeheensanow, siday ku daryeesho weli higa dareeheensanow, siduu ubadka ahaagu kuhu deeqa ugu dadaal, siduu ubadka ahaagu kuhu deeqa ugu dadaal. Daryeeshooy hooyo weli higa dareeheen lo'ow, daryeeshooy hooyo weli higa dareeheen lo'ow.
Canabe, marka maansada hooyada lasoo qaado, bini aadamka ilma ka timaada. Dad badanoo waxaa jira maanta hooyooyinkood la hadleen oo dunida la jooga. Ha ka faa'iidaysteen jaaniga dahabiga hooyadood. Qof walba maanta telefoonkaa qaado, hooyada ha yidhahdo: "Hooye macaaney, maxaad ku sigantay? Hooye macaaney, halkaad joogta? Hooye macaaney, ma caafimaad qabtaa? Hooye macaaney, ma nooshahay?" Oo ka faa'iidaysta. Waa aljanna taxta alaqdaam lummahaat, waa kii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Jannada hooyada lugaheeda taallaa, aan ka faa'iidaysano. Horena waan idinku sheegay ducada waalidka, hooyadu hooyo ma habaarto wax. Marka hooyo iska ilaaliya iyo aababa. Canab Cuud waa aragtaan codkeeda macaan. Canab Cuud, horta maasha Allah, aan ku ihahdo horta bal hambal iyo xaggan codka, cod cajiiba ku maxaad u noqoodi fanaanada Canab Cuude? Taana hore lagu weydiiyey.
Amaaley, taana horaa la ii weydiiyey. Waxaan rabaa, waxaa moodaa baraanburada inay ma aragta u badan yihiin maamooyin ama dad waaweyn. Laakiin fanka iyo fanaannimada gabdho yaryar way ku jiraan. Alxamdulilah, ma yeri maanta, alxamdulilah, hooyaan ahay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan jeclaystay in aan buraanburka kaga qayb qaato codkayga iyo da'daydaba, insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay intabaa ku barakeeyo. Haddaba dad badan baa soo cawday oo yidhi amaalkaysa aabayaal fiican baan nahay. Rag badan baa nala soo hadlay, weliba aniga ila soo hadlay si gaara, maamulka xitaa la soo hadlay. Aabayaal aan anigu siinayo bilo dahaba insha Allahu tacaala oo reerkooda iyo caruurtooda ka warhaya, qaar xitaa reerkooda ka tegay laakiin caruurtooda la hayaa jira. Aabayaashan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Canab Cuudna waxaan ka codsaday inay bal aabayaasha wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ku wada jireen, ma wada xuma aabayaasha Soomaaliyeed yaa qiiradun dadka la tegino, dumarku loo hiili mar walbe. Waxaan doonayaa maanse aada u qurux badan ee Canab iisoo xushay inay maansadaana sii dayso aabayaasha wanaagsan ee ku dhex jira bulshada inta wanaagsan.
Maasha Allah, Amaalay, warkii adaa dhameeyey. Marka maadaama barnaamijkaygii hore baxay oo cabasho ahaa, waa in aan sheegnaa aabbayaasha wanaagsan. Bili aadankuna iskuma jiro oo qofba si. Marka warka adaa dhameeyey, anna waa gudageli doonaa insha Allah.
Waxaan maqalnaa waa tii aabayaasha wanaagsan.
Insha Allah.
Sii daa.
Shantaa farood wadajin maaha hoo macnaha ku jira. Shantaa farood wadajin maaha hoo macnaha ku jira. Kuwaa xaasaskooda jecelo xuquuqda jira. Kuwaa xaasaskooda jecelo xuquuqda jira. Jaliil ubad siiyey cadahawgiina ahan u jabin. Jaliil ubad siiyey cadahawgiina ahan u jabin. Jar iyo buur kala dhacaha iyo jar ma ahaadayaan. Jar iyo buur kala dhacaha iyo jar ma ahaadayaan. Ee sidaan ugu jehelay Rabbi higaydihin jeclaa. Sidaan ugu jehelay Rabbi higaydihin jeclaa.
Ya salaam, ya salaam! Taas waa hadiyad aniga iga timi Canab Cuudna ay ku luqaysay aabayaasha wanaagsan ee in badan cabashadoodii soo gudbiyo. Dhamaaley xaq maaha sidaan, aabayaal wanaagsan baa jira, diiradda si fiican u eeg. Marka waan u eegay diiradda si fiican kuwii wanaagsanaa ee caruurtooda ilaalinayay, hooyada ka warhaya, hadday ka tagaan xitaa familigana caruurtoodii niyad jabin baan qasiidada insha Allahu tacala hawada Soomaali Cable aan usoo marinay. Haye Canab Cuud, maxaa kale ku xiga?
Amaley, waxaa kaloo ku xiga, mar walba oon barnaamij soo diyaari waa inaad door muhiima ku yeelata hadda amaalkiisa tahay.
Allah yacisak.
Mid yar oon kugu soo talagalay adiga Amaala, kalaankaaga wanaagsan iyo qof in waalidkeed u duceeyay inaad tahay, kaasaan insha Allah ku xijin doonaa.
Maasha Allah. Allah ku duceeya adna walaal macaane.
Insha Allah. Amaalay kuma ka ahanin waarihidkii kusoo koriyey. Amaalay kuma ka ahanin waarihidkii kusoo koriyey. Amaalay kuma ka ahanin waarihidkii kusoo koriyey. Kalaan macaanehey ehelahadaadi ma ahad kurbayn. Kalaan macaanehey ehelahadaadi ma ahad kurbayn. Ee ducaday ka ahaydina hayeen adaha kasbaday. Ee ducaday ka ahaydina hayeen adaha kasbaday. Amaal ina ka ehayse amahanta ma ku hoobi karo. Amaal ina ka ehayse amahanta ma ku hoobi karo.
Allah yacisak Canabcud, waan kaa gudoomo walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka, waxaana fududeeyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo ku yaala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Croydon, kaasoo insha Allahu tacala idiin soo bandhigi doona alaabta qurux badan, furnitureka qurux badan, kuraasada qurux badan iyo weliba waxyaabo cusub iyo takfiidaad cusub uu soo wado insha Allahu tacala bisha Ramadaan iyo samarka fooda nagu soo haya insha Allahu tacala. Hamoogaan hana ka maqnaan Inegol Furniture. Haddaan daawada dib ugu soo noqdo barnaamijka doorka haweenka, toddobaad walba waxaan isku dayaa inaan idiin soo bandhigo wixii bulshada Soomaaliya wax u qabanaya ama wax u taraya. Maantana Canab Cuud baan saa ugu doonayna diiradda u saarnay, maadaama cods badan iga dalbadeen dad fara badan oo Soomaaliyeed adduunka daafiisa ku nool, oo layidhi waa gabadh cod macaan, waana buraanburkeedu si toosa buu qofka u taabtaa iyo cod fasiixa. Canab Cuud, waxaynu haynaa mid kale soo ma walaalo? Kee baa noo haysaa kale?
Amaaley, midkan kale waxaa waaye waxaan dib ugu soo noqda hooyada Soomaaliyeed qurbaha joogta, Aabbayaasha kadib dhacay mas-uuliyaddii iyo xaqi Ilaahay saaray.
Waan gartay. Si fiican.
Marka insha Allah midkaana bulshada Soomaali weyn uu ku socdaa.
Siida walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Bulshada Soomaaliyeed baaq hadaahan u diro. Bulshada Soomaaliyeed baaq hadaahan u diro. Maxaa hooya balanbalehey soo baro hor ku nool. Maxaa hooya balanbalehey soo baro hor ku nool. Barbaartay korisay xabsihiyaasha buuxiyeen. Barbaartay korisay xabsihiyaasha buuxiyeen. Raggii birmad noqon lahaa baa xaqihii barkaday. Raggii birmad noqon lahaa baa xaqihii barkaday. Barkood dalkii looho baxo bada kala la galay. Barkood dalkii looho baxo bada kala la galay. Hadalan barku oholin iyo booto ahay wadaan. Hadalan barku oholin iyo booto ahay wadaan. Badiyan loo behernaxahayn baylahba ahaynu nahay. Badiyan loo behernaxahayn baylahba ahaynu nahay.
Aad iyo aad baan Canabi kugu mahadcelinaya walaalo. Halkan kala socotaan waa TV-ga caalamiga Somali Cable, waxaana fududeeyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo insha Allahu tacaala ka daawan doonta TV-ga caalamiga Somali Cable. Wax qabadkiisa iyo wax soo bulshada usoo kordhiya Soomaaliyeed. Waa dukaan Turkiya oo ku yaala xaafadda Croydon. Wax badan oo qurux badan idiin soo wada iyo waa idiin sheegay takhfiidaad aad u qurux badan ee hana moogaan hana ka maqnaan Inegol Furniture.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299.
Maasha Allah, way marka hore waan islaamayaa. Maalin horena waan daawaday Canabcuuda hooyadii ka gabiyeysay, aad baan ugu qiroonay.
Allah yacizak.
Waxaan leenahay gabadha codka macaan leh, maasha Allah, hambalyaanu leenahay. Waxaan leeyahay, maxaa sheegay, TV-yada kama hadli jirin, wallahi waa maalintii ugu horreysan soo garaaco.
Allah yaciisak, maanta barnaamijka kuu soo galay.
Doonaya inay noo buraanburto, buraanburka weliba ay mayga.
Ya walaalo, kor u qaad codka injineer. Maxaa ti walaalo?
Buraanburka 18 May ku saabsan baan rabnaa inay noo qaado.
18 of May lagu soo celiyo codsi, maasha Allah. Wax kale walaalo?
Maya, waan hambalyeenaya, maasha Allah baan leenaa.
Aniguna waan kuu mahad celinaya, waa mahadsantahay. Cali Cuud waxaa lagaa codsaday 18 of May. Waxaan ku jirnaa weli barnaamijkii doorka haweenka. Hor telefoonadan dib u noqonay. Sug. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waa magacayga Sacdiyaa la dhahaa, Holan aan kasoo hadlayaa. Horta namaalkiisa oo ku salaamay adiga Canab Cuud, maasha Allah.
Allah ya Ciise, waan ku salaamaya noolaal macaani. Maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Maasha Allah, horta inaa idiin salaamo labadiina aadaan ugu faraxsanaa maanta, maadaama qadka cabaar kusoo jira isoo geli waayey.
Nacam.
Canab Cuud, maasha Allah, codkeeda macaan, Ilaahay ha ku xafido, sister.
Aamiin.
Buraanburadaadana aadaan aga helaa. Marka maasha Allah, aad umahadsantihiin, inaa idiin salaamo baan idin soo wacay.
Aniguna waan ku mahad celinaya, waa la mahadsantahay. Calaamada ag fadhidaa. Khadadkeenu ku noqonayna insha Allahu tacaala. Khadka kale mar baynu wada eeganana, dalabkaan eegaya marka hore insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Gaamus.
Waan ku salaam waal, magacaa?
Xabiiba la yidhahdaa.
Xabiiba, halkaa joogta? Khayr Allah ku siiye.
London walaal.
Kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka bulshada. Walaalo, Canab Cuud baa nala fadhida maanta. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd walaalo? Khayr Allah ku siiye.
Waa ku dhawahay walaal, waxaan mahad celinaa feer iyo adigoo amaalkiisa.
Allah ya Ciise walaalo, annaga ku mahad celinayaa.
Barnaamijyada wanaagsan oo noo soo daysid walaal.
Jazaaka Allah khayr ukhti. Nacam.
Tan labaad waxaa u mahad celinayaa walaashay Canab.
Haye.
Waxaa leedahay maasha Allah, codkeeda Ilaah u xafido iyo aqligeeda. Marka aqligeeda Ilaah u xafido iyo fikradeeda wanaagsan. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa inuu isha aadanaha ka qabto.
Aamiin.
Thank you walaal.
Tan kale waxaa ka codsan lahaa, waxay dhaafay baraamburkii oo hooyada inay hal mar iigu celiso dee igoodi karto.
Aad iyo aad baan kugu mahad celina xabiib. Waan gartay waan labadaa gabay ee naga codsateen waynu qaadanaa insha Allahu tacaala. Khadadka teleefoonadan kusoo noqonaa, weli khadadka buuxa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam, Amaalkayse.
Aad baan kuusoo dhawaanaya, magacaa?
Faa'isa, Birmingham. Waa adiga Canab Cuud baa idin salaamayaa.
Faa-isa, waa kusoo dhaweynaya walaal macaani. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Maxaad maanta Canab Cuud ka codsan lahayd amaad aniga weydiin lahayd?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canab Cuud saaxiibtay waaye, adigana waa ku salaamaya Amaaley. Waa Faa'isa, Birmingham. Waxaan idin leeyahay well done, shaqadiina culus meeshaa kasii wada. Aad baan idinku hambaliyeynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah ya Ciise walaal macaani, aad baan u salaamaya reer Birmingham, customerkayga aad u wanaagsan weeyaan. Aan kusoo noqono barnaamijka doorka haweenka iyo Canaba laga codsaday laba maanso, tii Somaliland iyo tii hooyada. Siida tii Somaliland.
Sanad guradii Somaliland baahan maanta maarinayaa. Sanad guradii Somaliland baahan maanta maarinayaa. 18-kii Meehe iyon madowhow ku jirin. 18-kii Meehe iyon madowhow ku jirin. Sinaan iyo sahaafinimaha saakay calanku yahay. Sinaan iyo sahaafinimaha saakay calanku yahay. Saqiir iyo kabiirna calahankay u saaraa kaceen. Saqiir iyo kabiirna calahankay u saaraa kaceen. Sinjiga Somaliland samaan baan la doohoonayaa. Sinjiga Somaliland samaan baan la doohoonayaa. Madaxda Somaliland salaam baan u maarinayaa.
Allah yacisik Canab Cuud. Waxaynu ku jirnaa barnaamijka doorka haweenka iyo weliba TV-ga caalamiga Somali Cable, iyo weliba barnaamijka waxaa fududaysa kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Aan horeba idinku sheegay kii hooyadana walaal macaani qiirada badnaa. Hooyo markastana ku jirta waa waajibid muqadasa bay.
Absolutely amaani, aniga aad bay weliba hooyada iigu weyn tahayo.
Nacam.
Hooyo qofkay soo korinin unbaa og macaankeeda.
Marka adiga hooyo kuma soo korin?
Ani maya, hooyaday anoo yaray dhimatay amaani.
Allah u naxariisto, jannadana ka waraabi.
Daad Iswaayaan u jecelahay inaan bayjajkayga hooyada Soomaaliyeed Haa, hadda waxaan rabaa Canab hooyo inaan la baxo insha Allah.
mar walba ku jiraan. Allah yacisik walaal, hooyadan Allah u naxariisto, jannada firdowsna ha mariyo.
Aamiin. Intii waalidiin Soomaaliya, intii muslimiin oo dhan walaalo Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ducada hooyo waa lagu degaa, waa dareeheen xijaab. Ducada hooyo waa lagu degaa, waa dareeheen xijaab.
Qof walbow u damiir lahow hooyo darajasi, qof walbow u damiir lahow hooyo darajasi, siday ku dihaata weli higa dareeheensanow, siday ku dihaatay weli higa dareeheensanow, siday ku daadihisay weliga dareeheensanow, siday ku daryeesho weli higa dareeheensanow, siduu ubadka ahaagu kuhu deeqa ugu dadaal, siduu ubadka ahaagu kuhu deeqa ugu dadaal, daryeeshooy hooyo weli higa dareehen lo'ow, daryeeshooy hooyo weli higa dareehen lo'ow.
Allah yaciisa kulaalo. Hooyadu waa wax cajiiba, saan horeba idinku sheegay. Aljanna taxta alaqdaam alummahaatna, jannadoo dhan aan la sheegaya oo dhan aan sugaynaaba lugaha hooyada hoosteeda taallaa. Qof walba Ilaahay hooyada darajadiisa ogaado. Teleefoonadan kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waan ku salaamaya walaal macaani, magacaa, codkana kor igu qaad.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xanaan.
Waan haye, halkaad ka hadlaysaa walaalo?
Denmark ka hadlayaa maalkiisa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, reer Copenhagen. Haye, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd walaalo?
Walaal, markii ugu horeysa waaye aan telefoonka soo qaato, maxaa la dhacday Carbuuda maanta soo jiidato, maasha Allah.
Maasha Allah, codkii macaanaa ee Canab Cuud.
Thank you very much.
Codkii macaan ayaan hor ayaan dhaweynta waa dhegeystay walaashay, aad ay umahadsan tahay. Marka alxamdulilah.
Sax.
Marka ammaankeesa adigana aad baan kuugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aad barnaamijyada mar walba barnaamijka ku macaana usoo jeedo.
Waa runtaa walaalo, sax.
Marka baraanburada waxay soo taabtay ee maxaa la dhahaa ee ka sheekeynayso aabayaasha waxqabadkooda.
Haa walaalo.
Marka taasina inoogu soo celiso aad bay u wanaagsanaa lahayd.
Aabayaasha wanaagsan soo maaha? Aabayaasha wanaagsan ee
Ilmahood ma aragtay wax walba u sameeya, ma fahamtay?
Waa run walaalo, may way waad maqli doontaa insha Allahu tacala. Dhegeysay iminkana aabayaasha wanaagsan. Raggii baa soo cawday, waxay idin amaanaysaan isi maayo, mar walba dumarkii unbaa aabayaal fiican baa ku dhex jira. Dabcan aabahay baaba kamid haddaan anigu ismataalo iyo Bashiir aabihiis iyo Canab aabihiis. Marka waxa weeyaan inaynu aabayaasha fiicanna xusno. Nacam.
Waa kamid odagaygaa kamid ah.
Waa kaas hadda wixii, maasha Allah, Allah barakey walaalo.
Aad aada umahadsantihiin abaa macaan macana cuudna mar labaad mar saddexaad oo salaamaya, adna oo ku salaamaya.
Waa mahadsan.
Jazaaka Allah khayr, anna waan kaa qaado waal macaan, waad mahadsantay walaalo. Aabayaasha wanaagsan iyo Canab Cuud sii daa.
Shanta farood wadajin maaha ho macnaha ku jira, shanta farood wadajin maaha ho macnaha ku jira, kuwaa xaasaskooda jecelo xuquuqda jira, kuwaa xaasaskooda jecelo xuquuqda jira, Jaliil ubad siiyey cadahawgiina ahan u jabin, Jaliil ubad.
Oo keliya sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagaama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaalkaasna waxaa ahaa kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo fududeeyay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada insha Allahu tacaala. Canab Cuud weli waxay noo haysaa maansooyinkeeda qurux badnaa iyo codkeeda fasiixa. Imikana waxaan gelaynaa maansadii tahriibta insha Allahu tacaala. Sii daa Canab.
Soomaaliyey sabab la'aan baanu seelicsanahay, Soomaaliyey sabab la'aan baanu seelicsanahay, dunidii waa nagala soo cusubba ahaynu nahay, dunidii waa nagala soo cusubba ahaynu nahay, Saxara kii marana keliyahahay ka sahaarayaan, saxara kii marana kidnihigay ka sahaarayaan, saqiirka ma dhaafin sabihigay silcinahayaan, saqiirka ma dhaafin sabihigay silcinahayaan. Ilaahow sahadiradihiga waxsahaacide, Ilaahow sahadiradihiga waxsahaacide. Ummadii way kala socdaahashe maxaaha usada, ummadii way kala socdaahashe maxaaha usada. Miday ku saldhigato sooho maali wehayn u sahal, miday ku saldhigato sooho maali wehayn u sahal.
Ya salaam, Ilaahay taana waa Allah ku qaateen dadka soo tahriibaya, dhalinyaradii dhimatay Allah u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaadna weli way soo socdaan oo ma dhago aniga hore u sheegay dhaguma doolaan, dhalinyarada way soo jabayaanuun. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala intii geeriyootay inuu Ilaahay jannatul firdaws alacla ka waraabiyo, kuwa soo socdan Ilaahay jidkooda ka joojiyo. Canabe, waxay ugu maqaalaa habeenkii Saturday waxaad joogtay xaflad aad iyo aad loo agaasimay, laakiin aad iga warantay. Bal maxaa ku qarsoon adiga aad kasoo aragtay xafladda waa macaane?
Amaley, xalfadda waxay ahayd United Somali Community. Wiil waxaa daadihinayay, maasha Allah ah, oo la dhaho Samatar Dalal. Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Aamiin.
Anu wax kale uma qaban karin, laakiin dhiirigelinta iyo gabayadayda un baan la garab istaagay.
Waan gartay.
Samatar Dalal Ilaahay waxaan ka barya dadaalkiisoo kale ragga Soomaaliyeed in Ilaahay garadsiiyo.
Aamiin, waa run.
Maansooyin aan u tiriyay, Amaaley, waxaa ku jiray Samatar Dalal dadaalkiisaa raggeenow la doonaya.
Ya salaam.
Saasaan kusoo daray.
Waa inaan aad iyo aad u dadaalo wallahi, dadka aad u caawiya oo Soomaali u kala soocnayn oo qof walbana meel gaadhsiiyey, laakiin Ilaahay inta badan ha garabsiiyo oo iyakana garab buu ka sugaya, garabkooda ha muujiyaan si cadaana. Haddana halkaa kaga baxna, Canabey, intaa maansooyinkeenii, waxaad tahay hal abuur cajiib ah. Markaad maansooyinka qoraysa, miyaad usoo jeedaa, miyaad ku fakertaa, mise sida wax dad waxaa jira markay saas wax u eegaan un alifa?
Amaaley, aniga maasooyinka dadka aan u tiriyo waxaan ugu jecelahay dadka wanaagsan. Hadda, for example, wiilkan aan hadda ka sheekeynaynay, waxaa laigu yidhi waa nin saas, waa nin Soomaalida saas, waa nin Soomaalida. Intii la ii sheegay un baan ku dabaqay, inta buuggii qalinkii qaatay.
Ya salaam.
Intii un baan ku dabaqay.
Waanad ka aragteen habeenkii, soo maaha?
Waana ka arkay, wuuna ilmeeyey. Waa nin Soomaalinimada iyo qarannimada iyo wadaninimadu ku weyn tahay. Waxyaabaha kaloo, Amaalay, itaabta waxay kamid ahaa sideed dumar ahaa la shaqeeya iyo laba rag ay ku yihiin. Marka in rag badan oo garab taagan inuu wiilkaa helo aad bay u fiicnaan lahayd.
Maasha Allah, may waxba ma wax walba waxbaa lagu daris baa lagu qaataa oona mar labaad ku dhacin insha Allahu tacaala niyad jabku. Bani aadamka dadaalo Soomaalidu way ka cararaan, laakiin kaanu dadaalin bay caawiyeen. Taa waaba iska cadaan, waa la ogyahay oo Soomaalinu ka dhalanayba hore waa nigtaa u sheegnay. Aan kusoo noqonay barnaamijka Doorka Haweenka. Canab oo maanta inoogu martiya oo aad loo daawaday. Canab barnaamijyadeedii ugu dambeeyey, maansooyinkeed, weliba kii hooyada taabtay dadka iyo qaar kaloo badan. Codkaaga, Canab, markaan anigu runtii amaan ahaan aan ku weydiiyo, cod waxaa kugu jira fasiixa, maasha Allah, yani sood jamiil.
Thank you so much.
Suudaanta waxay oran jirta midba waxa yidhahdaan, suudaanta waxay yidhahdaan sawt, yani qofka sawtkiisa fiican laakiin shaklu qariib, laakiin adigu waxaa tahay sawti shakli baa isku darsatay, Canabe.
Thank you, Thank you.
Codkaaga Allah kuu barakeeyo, walaalo. Canabe, ma isku dayday inaad ka gabaydid ama maanse ka samaysay waa wadciga Soomaalidu ay ku nooshay iminka? Inawaad dadka adduunka waa nala yaabay. Soomaali waxay isu dhiibtay Itoobiyaan iyo Kenyatta isu dhiibtay. Wadankii Soomaaliya waa la kala googosto, waa la kala qaybsaday. Meesha waxaa ka socota siyaasad aada u ximaaso badan. Kaa marna ma ka samaysay gabay isaga, mise isku dayda inaad ka fikirtid dhanka siyaasadda?
Wallaahi Amaaley, anigu gabayada waa isku yaradaya, laakiin xoogaa wax yara waxaa moodaa xagga siyaasadda inay igu yara adag tahayo. Marka Soomaaliya Ilaahay waxaan ka barinay dadkeena dad isgarab qabto, isku dadaala, waxyaabaha badan oo xumaanta keenaya kale in la kala dheeraado keena in laga tanasulo, xaqdiga iyo xaasidnimada la iska daayo. Amaaley, aniga bulshada Soomaaliya hadda sida aan u dhex galay ma u dhexgeli jirin awal. Markaan dhex galay, because buraanburadiyaan sameeyaa, aroosyadiyaan sameeyaa, xalfadiyaan sameeyaa, dadka markaad dhex gasho waa dareemay qof walba qalbigiisa sida ou rabo. Marka waxaa moodaa wax yar inay dadkeena aan badnayn oo xaasidnimo iyo horumarka inay isku diidan yihiin inay ku jiraan. Intaasna intaana Soomaaliya inay ka tanasusho aan Ilaahay uga baryaa, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Iminka waxaan furaynaa khadka telefoonada insha Allahu tacala. Qofkii doonaya Canab Cuud inuu weydiiyo maanso, inuu barnaamijka nagala soo qayb qaato doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, khadadka telefoonada way u furayin insha Allahu tacaala.
Canab Cuud maanta intaasoo gabay bay soo gabayday, ay kasoo hadashay marxaladaha taagan, ragga fiican ee aabayaasha wanaagsan bay ka gabayday, munaasabadda 18 of May bay ka gabayday, hooyada oo maanta taajin oo mar walba aynu ku jirno mar walba ay ka gabayday, Soomaali Cable waxqabadkiisa ka gabayday, wuxuu bulshada Soomaalida usoo bandhigay. Indhihiinaan idin macalin, qof walba waxa la indhihii ku arkun baa u macalina, maaha mid la sheeganayo, laakiin idinkaaba arka. Waxay ka gabayday maxay toy marxalada tahriibta maanta taagan bay ka gabayday. Insha Allahu tacaala mustaqbalkan waxaan uga rajeynaya inay waxaan sii badiso, imaansooyinkoodu sii dheeraadan, ay sii bataan, dhan walbana taabtaan. Marka khadadka telefoonada Bashiir waa inoo furan insha Allahu tacaala. Khadka ugu horeeya, halo Canabuuday, inta telefoonada inoo soo dhacayaan waxaan doonayaan ku weydiiyo walaalo, maxaa kugu yaabka badan intaad ku jirtay badan gabayga?
Amaaley, waxaa iigu yaabka badnaa waxbaan soo diyaariyaa, arooskiyaan tagaa, macnaha dadkeena sida aysan u kala dambeynin, sida aan nidaamka loo ilaalinin, waxyaabahaasaa i taabtay intaan howlahan ku guda jiray.
Soo maaha?
Haa. Amaaley, waxbaad hagaajine, waxaa ku socotaa listi midax kuu imaane, ma gartaan at least marka qofkan breega la galo wixii extra oo u baahan taha u sheeg, adiga iyo hawshii ku guda jira ay kuu imaaneen, mid xalfadaa kugu aragta ha noqoto, xataa ma ahan dadkii maamulka lahaa ama meesha igu casuumay ama iwacday. Marka taasna waxaan ku dhaliila xoogaa Soomaalideena nidaamka dadka markii la casuunto in akhlaaqda la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo. Dhinacaas waxaa moodaa inaan ku yaro liidano, Amaali.
Allah yaciisag, taa Soomaalida iska nahay. Khadadka teleefoonadan kusoo noqonayna, injineer wuxuu yihi waa la buuxaa khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, intay inoo hagaajinayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Canab, taa waa Soomaalida iska nahay walaalo, mar walba nidaamkeenu ama meelba lagaa casimaya 10-ka habeenimo, 12-ka la imanaya ama 1-da la imanaya, waqtiyada dhamaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku maqlaa walaal qurxey.
Anna waan ku maqlaa walaal macaane. Maxaad barnaamij ka qaadanayda walaal macaane? Maanta Canab Cuud baa nala fadhida, cod Canab Cuud, cod macaan.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedan waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigu Amaalkiisa. Insha Allahu tacaala isku daya inaan wixii cusubba caalamka usoo bandhigo. Daawadayaal, saa uga dharagteen barnaamijka doorka haweenka, toddobaad walba waxaan kusoo cusbaa haweenka Soomaaliyeed ku abtirsan af Soomaaliga, kuwa dhibaataysan iyo kuwa bulshada wax usoo kordhiyey iyo kuwa buraanbura iyo kuwa wax walba u qabtay bulshada Soomaaliyeed. Taas way iga go-an tahay. Haddaba maanta waxaan insha Allahu tacala barnaamijka aan kusoo cusmay mar labaad oo codsi layga dalbaday Canab Cuud oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku caana baraanburka ama waxa loo yaqaana gabayga ama maansooyinka, iyadoo ah barnaamijkeedu in badan la daawaday oo dadka jeclaysteen, weliba baraanburo aada u qurux badan oo qiiro badan ay dadka iga codsadeen, hooyadu ka mid tahay, iyo weliba barnaamijkii ugu dambeeyay toddobaadkii ka baxay doorka haweenka ka baxay TV-ga caalamiga Somali Cable, rag badan oo maanta soo hadla oo iyakuna igu dhamaale dumarka dhibaataysan unbaa dhibaatadooda ogaataa, laakiin rag fiican oo aabayaal fiican baa jiro. Taana gabay Canab aan ka codsaday inay ka gabaydo, iyo munaasabadaha maanta isku wada xiga ee sanka inagu soo wada haya insha Allahu tacaala, ay kugu horeyso weliba munaasabada 18-ka May oo taana gabay aan ka codsaday ee Canab ii taana ii diyaarisay, iyo qaar kale oo badan oo mufaajaada ama waxyaaba surprise oo idiin soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Waa Canab Cuud, waa gabadh Soomaaliyeed, saan hore idinku sheegay, codkeeda fasiixa iyo quruxdeeda maanta halkaa kala socda insha Allahu tacaala. Kusoo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, Canab Cuud walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal, waa mahadsan tahay sida ay soo dhaweysay. Waxaan kaloo u mahad celinaa Somali Cable oo iyagana maaragtay ka qeyb qaata kulankeena.
Waxaan kaloo u mahad celinaa barnaamijka Doorka Haweenka oo Amaal aadaadihiyaha u tahay. Waana dhowahay, jasaakum Allahu khayr.
Dabcan daawadayaal, codsi daraadiis Canab Cuud waxay ka dhawaajisay maansooyin aada iyo aada u qiiro badan oo Soomaalida runtii taabtay, ee weliba hooyada qayb libax ka qaadatay. Aan weliba halkana aan doonaya tahriibtana xitaa inay ku darto aabayaasha wanaagsan, maadaama aabayaal fiican oo waxtar le iyakuna ila soo hadleen, ay yidhahdeen shantaada farood amaali ama shantaada qacmood isma wada, yani isku wada mid maaha shanta farood. Waxaa jira aabayaal caruurtooda eegin oo dab uga soo hadlaya, qaar badan oo caruurtooda ka warhaya oo aada mustaqbalkooda u wanaajiya. Maanta kuwaasaan maanka xusayna maanta, insha Allahu tacaala. Haddaba Canab Cuudey, marka ugu horeysa waxaan doonaya su-aalan ku weydiiya: adduunka maxaad ugu jecesha, walaalo?
Adduunka waxaan ugu jeclaa, Amaaley, nabadda.
Maxaad adduunkana ugu necabta, walaalo?
Adduunkana waxaan ugu nacebahay khayaanada iyo musuq maasuqa.
Allah ya Ciise, ilahay intaba naga samata saaro. Haddaba aan kusoo noqona barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Canab Cuud, waxaad maanta ii diyaarisay gabayooyin aada u qurux badan, maansooyin aada u badan. Aniga hore u sheegay, Canab Cuud waa abwaano da-yar oo cod macaan. Abwaankuna waa miduu Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka u siiyey haybad rabbaaniya oo maha iska dhigdhig. Dad waxaa jira xitaa isku dayana wixii sameyn, laakiin dad Ilaahay subxaana watacaala maansooyinka dadka tiriya waa haybad Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka siiyo. Taana Ilahay baan u mahad celinaya subxaana watacaala. Canab Cuud, maansada ugu horeysa ood maanta barnaamijka ku furaysa, bal maxay magaceedu tahay?
Anabay Amaaley, maasada ugu horeysa oon maanta ugu soo talagalay waxay tahay Somali Cable waxqabadkiisa iyo ammaan aan ugu talagalay.
Maasha Allah, aad baan kugu mahad celinayna, taa waan kaa guddoonay walaal. Bal haddaba sii daataa, maasha Allah.
Somali Cable ammaantiis ma ku hoobi karo. Somali Cable ammaantiis ma ku hoobi karo. Calamka wixiisoo kordhuuhu noo kormeerayaa. Calamka wixiisoo kordhuuhu noo kormeerayaa. Soomaali kaalmeheya waa kayd bulshada u yaal. Soomaali kaalmeheya waa kayd bulshada u yaal. Siyaasiyiin wada kulmaha yuu ku hurgalaa. Siyaasiyiin wada kulmaha yuu ku hurgalaa. Dhaqaala ciddii kobcinahaysuu kormaarinayaa. Dhaqaala ciddii kobcinahaysuu kormaarinayaa. Wariyayaal kale ahama kartidoodu ka hamil tahay. Wariyayaal kale ahama kartidoodu ka hamil tahay. Kamirooyin kelihii rabaaha kayba lagu kasaa. Kamirooyin kelihii rabaaha kayba lagu kasaa. Agoonta uu kurboohooday iyo kaafiyuhu ahaa. Agoonta uu kurboohooday iyo kaafiyuhu ahaa. Allah karaameeya Soomaali Cable wuxuu kasbaday. Allah karaameeya Soomaali Cable wuxuu kasbaday.
Allah yacisik Canab Cuud. Taasna waxayd maansadii ay Canab ugu deeqday TV-ga caalamiga Somali Cable waxqabadkiisa iyo wariyaashiisaba. Taana waxaan leenahay jazaa Ilaahay ku siiya, waad miisaan xasanaadkaaga ha u saaro. Canab Cuud codkeeda waad maqashaan. Bini aadamku waxaa la isku dhaafay haybadda codka iyo weliba kartida iyo aqoonta. Canab Cuud, waxaad ii wadaayo kale maanso kale, maansadii Somaliland, soo maaha? Maadaama munaasabadii Somaliland fooda nagu soo hayso, 18 of May, maalintii Somaliland ka qaatay xorriyadda isticmaarka Ingiriiska, insha Allahu tacaala 18 of May. Kulli caam wa antum bikhair dhammaan bulshaweyda Somaliland meel kastay joogaan, Somaliland iyo meel walba adduunka ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Arbacada soo socota, insha Allahu tacaala. Sida.
Amaaley, reer Somaliland meel walba ay dunida daafeeda ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo iyo sanad guuro wanaagsan. Anigoo maaragta ugu soo talagalay tix yar oo laakiin kusoo koobo muhiimadda wax taabanaya, insha Allah.
Waxaan dhegeysanaa waa maansadii Somaliland, 18 of May.
Sanad guuradii Somaliland baahan maanta maarinayaa. Sanad guuradii Somaliland baahan maanta maarinayaa. 18-kii meeheyon madowhow ku jirin. 18-kii meeheyon madowhow ku jirin. Sinaan iyo saafinimaha saakay caalanku yahay. Sinaan iyo saafinimaha saakay caalanku yahay. Saqiir iyo kabiirna calahankayuu saaraa kaceen.
Saqiir iyo kabiirna calahankay u saara kaceen. Soomaalinoo dhahan dhana maahan baan la doonayaa. Somalilan oo dhan samaahan baan la doonayaa. Madaxda Somalilan salaam baan u maarinayaa. Madaxda Somalilan salaam baan u maarinayaa.
Allah yacisaka, Allah yacisak. Taasna waxayd maansada aada u quruxda badneed ee ugu tirisay Canab Cuud Somaliland 18-ka May, oo taastay taariikh caalamiya oo adduunka oo dhan u dabaaldegayaan sanad guurada 18-ka May, oo ah insha Allahu tacala Arbacada fooda nagu soo haysa. Shacabka reer Somaliland iyo madaxda Somaliland ba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr maratan ukhra. Insha Allahu tacala Ilaahay idin fududeeyo aqoonsiga iyo ictiraafka aad doonaysaana. Haddaba waxaan galaynaa tii maamada, maadaama maansada hooyada ay dad badan taabatay oo la yidhi ku celiskeedu ha bato. Hooyadu waa mahuraan, waa tiirka guriga. Qof maanta hooyadii dhimatay, Allah u naxariisto. Kee hooyadii xanuunsanaysa, Ilaahay shaafaasiiyo. Kee hooyadii nooshahayna, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Maansadii hooyada, walaalo, khayr Allah ku siiya.
Ducada hooyad siiyey cadahawgiina ahan u jabin, ee sidaan ugu jehelay Rabbihigaydihin jeclaa, sidaan ugu jehelay Rabbihigaydihin jeclaa.
Taasna waa hadiyadii aan in badan aan rabay in raggu marun dhegeystaa, inta fiican ha dhegeysato. Marka qaadka telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga Faaduma la dhahaa.
Faaduma, halkaad joogtaa?
Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, adoo mahadsan. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd, Faaduma?
Adiga iyo Canab Cuud waa idin salaamaya.
Malaa'igtaa ku salaamta, waanu kaa qaadnay.
Waa kaa qaad.
Maxaad kale codsan lahayd amaad ku dar?
Labadiinabana waan jeclay, labadiinaba.
Allah yaciisa.
Ilaahay ha ku jeclaado.
Ilaahay ku jeclaado walaal macaan, iyo malaa'igtu baa ku jeclaato insha Allahu tacaala.
Aniga waxaan ku ooyay barnaamijkii iima Amaal, ilmuuna iga keenay, waana inan tarbiyad wanaagsan lagu soo koriyey.
Allah yacizak walaalo, Ilaahay ku barakeeyo macaanay. Aad baan Faaduma kugu mahad celinaya walaal macaan.
Marka kaa iigu soo celiya.
Allah yacizak walaalo, waad mahadsantahay wallahi. Maanta cali waxaan ku jirnaa competition baan ku jirnaa. Aad baan kugu mahad celinaya Faaduma walaalo. Reer Birmingham dhammaantoodba salaan diiran oo qurux badan oo kaliya laaban usoo diraya hawada Soomaali Cable usoo marinaya dhammaantoodba iyo Soomaali meel kastay joogtaba.
Reer Birmingham si qaas ahaan idinkugu mahad celinaa. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin, especially gabdhaha isoo waco maaragtay noo mahad celiyey. Amaalkayse buraamurkan aniga iskama samaynin, macnaan u sameeyey. Waxaan fiiriyey qof kelmad wanaagsan inaad tahay, waxaan qiyaasay qof duceysan oo waaridkeed u duceeyay inaad tahay, waxaan kaloo qiyaasay inaanan koobi karin ammaantaada. Intaa unbuu ka hadlaa baraamburkana. Amaalaykum ka ahaanin waarihidkii kusoo koriyey, amaalaykum ka ahaanin waarihidkii kusoo koriyey, kalana macaanehey ehelahadaadi ma ahaad kurbayn, kalana macaanehey ehelahadaadi ma ahaad kurbayn, ee ducaday ka ahaydina ahayeen ada aha kasbaday, ee ducaday ka ahaydina ahayeen ada aha kasbaday. Amaal ina ka ehayse amahanta ma ku hoobi karo.
Waad mahadsantahay walaalo, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan le adii ammaantay, inkasta anigu taa is ogeynba, laakiin
You deserve, Amaal, waa mudanta.
Shukran xabiibti. Daawadayaal, waxaan horta doonaya inaa u ducaysaan hooyo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii Ilaahay baa sida wax u dhaceen og, laakiin waa hooyo caruur laga qaatay xaafadda Hays. Wiig ka hor ba laga qaatay, anigu shalay baan ogaaday. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala bicadamatihi wajalaalatihi inuu Ilaahay hooyada, aabbihi hooyo wada joogahan, laakiin caruurtii lasoo abaaray markaa laga qaaday oo maanta beer wax dhalay oo labadii waalid bay cidlo joogaan, caruurtiina Hindi hayso. Taa horta Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala, Ramadaan baa foodee nagu soo haysay, hooyada Soomaaliyeed ee caruurta laga qaaday iyo aabaha Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu soo celiyo caruurtooda, ugu soo celiyo. Waa beer wax dhalay, Ramadaanna ay fooda kusoo hayso. Ilaahayna qof walba caruurtiisa maanta ka maqan tahay lasoo celiyo, kuwa laga qaatay ee dulmi lagaga qaatay iyo kuwa si kastaba lagaga qaatay, laakiin haddana hooyo waa beer wax dhalay. Waxaan idinla dardaarmaya walaalayaal, mar walba caruurta marka iskuulka la geenaya u fiirsada. Caruurta markaad iskuulka geenaysa subaxdii, ahamu shay waanaad kasii xanaajin. Ahamu shay subaxdii, wax walba hadduu ilmaha quraac diido, hadduu wax qalad sameeyo markuu iskuulka tegayo, waayo waa fresh.
Subaxdii marka la iskuulka la tago, macalimiintu ku sugaya galaaska hamoodina iska fadhiyaanay gelinayaanuun. Buug baa yaalla, report baa la qoraya, waa la weydiinaya ilmahaaga maxaad soo cuntay, maxaad samaysay, sidoo u labisantay, nadaafadiisa la eegayaa. Bilaa calaykum walaalo, ilmahaaga markaad iskuulka subaxdii geynaysa salaada hore, hadduu wax walba kugu sameeyo, hadduu quraac diido, hadduu xitaa hadal xun kugu idhaahdo, hadduu xitaa qayliyo, aduu hala hadlin. Sidaa wanaagsan ku gey iskuulka. Nadaafadiisana aad iyo aad waa muhiime, ka warhaya. Taakasan kaga baxay insha Allahu tacala. Canab Cuud, dabcan waxaad tahay hooyo adba qudhaad wax dhalay walaalo, badan iyo mawjadan gabaygana ku dhex jirta. Ilaahayna waa tan hore kugu sheegay, Ilahi subxaana watacaala qofka uu ku manaystaa haybaduu siiyey ee maaha miduu isagu dukaan kasoo iibsanaya. Qof walba intuu taga maanta wuu oran lahaa waan gabyayaa, laakiin waa wax adiga kugu jira, Ilahi subxaana watacaala uu ku siiyey. Waa adiga ii sheegay wixii dhibaatooyin aad soo aragtay. In badan baa imika aroosada lagaa dalbaday, Canabey, oo dee aniga qudheedi waa lay wareegay Facebook.
Maasha.
Codkaad ku darsatay iyo weliba waxaan aniguna runtii aan kugu mahadcelinaya walaalo, waxaa tahay qof da-yar. Qofka dadka markay soo kacayaan waa la koriyaa, laakiin inaku waxaynu inta badan korinaa dadka waaweyn baanu sii korinaa, moogta. Ilaahay baa waa la kala dhexlaa wixii, waa la tanaasul baa la sameeyaa.
Saas.
Sidaa markaa u dareemaysaa walaal macaani, marka bulshadaada ku aragto codkaaga fasiixaanay jeclaadaan, maasha Allah, maxaa dareentaa?
Wallaahi Amaaley, aniga hadda dadka unbaa i dhaho "Canabey, waa cod macaan tahay, Canabey." Saas anu inaan un waxaan qabto oon sameeyo pressure ah igu jira ma ahane. Wallaahi Amaaley, inaan wax ahay iskuma maleeyo. Waxaanan rajaynaa mustaqbalka dhow inaan hawshaan xoogga saaro, ku shaqeeyo, dadaalo, waxaa iga soo galana aan masaakiinta Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan kaga qayb qaato, insha Allah. That is my ambition, Amaal. Insha Allah.
Waa rajada lagama quusto, waxaad jeceshana waa la sameeyaa. Waxa bini aadamku wuxuu leeyahay casiima, haddaad casiimadaadu tahay adag tahay iyo walwen insha Allah. Khadka telefoonka kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Amaalkayse, waa ku jecla dar Ilaahan kuu jeclahay, maasha Allah.
Allah yaciisak walaal.
Barnaamijkaaga waa jeclahay, aadaan u jeclaa barnaamijka qofna waa keentaa oo qabiil ku jirin oo qurun ku jirin, maasha Allah. Dar Ilaahan kuu jeclaa barnaamijkaaga, aadaan u jeclaa amaalkayse.
Allah.
Waan ku salaamaya insha Allah. Waxaan kaa soo wacaa dalka Germany.
Magaca walaalo? Waad mahadsantay hooyada Soomaaliyeed.
Umu Jibriil.
Magaca walaal?
Umu Jibriil.
Umu Sabriin, Allah yacizak walaalo, Ilaahay ku jeclaado walaalo. Ramadaan baa foodee nagu soo haysay, cafiya saamaxna dhammaanteenba. Waxaan ku weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka.
Waayo, waa mahadsan tahay abay.
Waad mahadsantahay walaal macani, thank you, jazaak Allah khair.
Ay walaal, ay walaal.
Allah yacizak. Waxay noo soo socotaa horta dhammaanteenba munaasabadii, munaasabada Ramadaan. Markaa Ramadaanta aynu ka faa'iidaysano, waxaan qof walba ka codsanaya maanta oo qof u xanaaqsan inuu yidhahdo "Walaal cafi." Hadduu xitaa qofku ku cafin waayo, cirka isgeeyo, waxba kaama gelin adigu. Maa calaa rasuul albalaaq, rasuulka wixiisi risaaladiisuna ha gudbo. Laba isu caraysnaa caradaha kala horeeyaan. Hadduu qof deen lagu leeyahy, deenka iska bixiyo, waayo Ramadaanta ma soomi karo haddii madyuun yahay oo deen loo haysto meel, waayo deenku waa xun yahay. Malaa'igtu way diidan qaado, bini aadamkuu diidan uu qaado, buuru way diidan qaadaan. Faxamala alinsaan ina insaana kaana jahuula, insaanku markaa jaahil baa isagaa qaaday. Markaa deenkana qofkii deen lagu leeyahay maanta waa deenka iska bixiyo hadduu awoodo. Hadduuna awoodina, qofkii kulahaa deenka kulahaa ha yidhahdo "Walaalo, deen baad ugu leedahay, isaamax ama iga sug," laakiin yuuna dafirin, yuuna ka xidha albaabada, yuuna telefoonada ku eegin, leena waa xaaraam maqtaca walaalo. Taas waa iga dardaaram aniga insha Allahu tacaala. Canab Cuud, waxaa barnaamijkan fududeysay kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Bal xayeysiinta ku yarna sidaan isku soo noqon insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii.